Halkee ku xiran? Heblaayadad guursanlay kuway hooyada dhasheen hareera kaa xigeen hoyganaad wada gashaan waxaad u horseedayba ogow kugu yaalalka. Heblaayadad guurs.
Asalaamu calaykum, waan salaamayaa walaal, soo dhawaada. Asalaamu calaykum, aad baan idin salaamayaa. Waxaan aada uga cudur daaran because maqribkii iyo cishaayigii baa isku xiga. Marka salaadii maqrib baan sugayay, saas daraaddeed baan aada idinka raali gelinaya maadaama walaala sideedeedii la balamay. Marka maqribkiibaa goor dambe aniga la tukanaya, marka intaasaan idinka cudur daartay walaala, iga raali ahaada inaan sideedeeda loo balamay. Marka waa salaadii maqrib iyo cishaayo baan soo tukaday. Marka walaala Ilaahay xaggiisa, marka walaala xaggiisa maaragta maan u jeeday, wax kale uma maqnayn. Marka waxaan sugay intaan salaada maqrib tukanaya walaalo, maadaama sideedii markay ahaydna walaalo maqribkii saacad baa udhaxaysa, saacadiina deg deg bay igu noqonaysaa, saa daraadeed baan walaalo u habsaamay. Marka maqribna 10kii la tukanayay, cishaayna 11kii rubuc. Marka aad baa idinka raaligelin walaal, soo dhawaada. Waxaan caawa idiin ballan qaaday aan sideed soxno, laakiin waa san idinka cudur daartay walaal, maqrib iyo cishaay baa isku xigay. Marka asalaamu calaykum dhammaantiin baa, aad baad mahadsanta walaalo, soo dhawaada.
Haweenka haddaad dishaan, haddaad qabsataan hablaha hooyooyinka noqon lahaa. Uqiyo ku dishaan algaan, haddaad wada eeraysaan oo halbowlaha wada jartaan, hadhowta halkee ku xiran? Haweenka haddaad dishaan, haddaad qabsataan hablaha hooyooyinka noqon lahaa. Uqiyo ku dishaan algaan, haddaad wada eeraysaan oo halbowlaha wada jartaan, hadhowta halkee ku xiran?
Ragga Soomaaliyeed bay ku socotaa heestani. Marka barnaamijka inoo bilaabay heestan ragga Soomaaliyeed bay ku socotaa.
Heblaayadad guursanlay kuway hooyada dhasheen hareera kaa xigeen hoyganaad wada gashaan waxaad u horseedayba ogow kugu yaalalka.
Sataan. Way talaay.
Heblaayadad guursanlay kuway hooyada dhasheen hareera kaa xigeen hoyganaad wada gashaan waxaad u horseedayba ogow kugu yaalalka.
Hooyooyinka Soomaaliyeed soo dhawaada walaalo, dhammaantiin walaalo.
Qur'aanka lagu galay urka cawlayay haweenkuna waa ogi wigii gurigeenayo ay ka kuguurayo hogankii reeraho guriga aan haween lahayn aan lagu soo hooyan karin haweenka ilaaliya, war haweenka ilaaliya.
Aad baan idiin salaamaya. Ubax Fahma, aad baan u salaamaya. Heestaas waxay ku socotay hablaha la kufsaday. Caawa waxaan ka hadlaynaa waa dumarka weeyaan iyo hablaha dhalinyarada. Marka heestaas aad bay ii damaqday walaalo, waxayna ka hadlaysaa, waad ogtiin, waad wada fahmaysaan. Marka asalaamu calaykum dhammaantiin, aad baan idiin salaamay. Anu walaal qushuucdeedu habeenadan aad bay u saraysay. Albaabkayga xidh hooyo, please. Marka walaal waxa weeyaan xaaladdu aad bay u xun tahay, wallaahi oo billahi oo taala, xaaladdu aad bay u xun tahay. Inaan ragado xaaladdu aad bay u xun tahay, aad iyo aad bay u xun tahay xaaladdu. Marka waxa weeyaan waxaan ka hadlaya caawa waxa weeyaan han aadna uga cudur daaranay inaan sideedeedii la ballamay, maadaama markaan soo noqday shantii wax casarkii tukaday, maqribna iyo cishaana tukaday, saasaan iminka xilligaa u soo gala walaalo. Dadka waxaana fiidka seexda walaa caawa idinka idiin soo jeeday walaal, maadaama idiin ballan qaaday. Waay anaga summer timekan ku jirnaa, saacadii baa kala dheer. Marka inta Hargeysa joogta aad baan uga raaligelinaya, iyo Soomaaliya joogta iyo Jabuuti iyo wadamada fogfog iyagu saacadii naga horeeya, amba goor hore seexday amba shaqo tegaya. Marka aad baan uga raaligelinaya. Anaga yar waa sabti weeyaan, fasax baa lagu jiraa. Marka soo dhawaada waan dila walaa dhammaantiin meel kastaa joogtaan. Hablaha haweenka Soomaaliyeed, story inte mig, stäng dörren. Vad är det med dig? Your life är snäll hooyo. Hay albaabka xidh hooyo, albaabkaas. Hay albaabka xidh hooyo macaan. Xidh albaabka haye. Hay sanqadhiga ilaali hooyo macaan, please waa ku baraya. Anu maanta ma maqli karo sanqadh inaan ragayd, ma maqli karo caawan, waan dawaqsanahay waliya bile. Waxa weeye marka waxaan ka hadlayaa inantii hooyadeed dhulka galgalanaysay iyo inta hablood ee Sweden lagu kufsaday, inta Jarmalka lagu dilay, inta dabadda Africa ka qaylinaysa, inta gudaha ku jirta. Inaan rageedoo xagaad geli doontaa maanta nin Soomaaliyeedoo maanta intaad cumaamada iska dhigto, wallaahi bilaahi isqari baan ku odhanaya. Waayo dhe aad baan u xanaaqsanay anugu. War niyo heedhe, waxaan waa waali weeyaan. War mid iyo laba iyo saddex iyo afar baan aamusnay. Walaa tankii walaala, tankii walaala Axmed. Inamada inta wanaagsan baan sheegay, ragga inta wanaagsan ee isku sheegaysan, raggu inta wanaagsan. War waar maydaan Ilaahay ka baqanayn? Jahada Ilaahay, jahada Ilaahay, cadaabta maydaan ka baqanayn? Wani haweenka Soomaaliyeed maanta waa kuwa lagu taagay, waa haween Soomaaliyeed. Kuwa caruur korinaya waa haween Soomaaliyeed oon anigu ka mid ahay. Shan baan soo koriyay. Maanta ninka aniga ila ficiltamaya waa kee ee odhanaya maanta aabiyaashood meel lama istaagi karaan? Shantaan soo koriyay maanta waxaan soo koriyay waa Soomaali Maxamed. Halkaasaan keligay soo koriyay habeen qudha. Maca waxaasa khalad umuu sheegi, maca may arkin. Hooyooyin badan oo ila midina way jiraan oo Soomaaliyeed. Saaxad gartama tii aan dhibaatadii aan ciyaalka soo korinan, qur'aan soo korinay, oo maanta qaarna midna guursaday, ka ugu yarna 14, ka kale 15, 17, oo haddana hooyo kastaaba dhibaato kastaba faraqeeda ku haysato, gurigeeda ku haysato. Bal Ilaahbeedu ku dhaarshay kii caafimaadka qabay, ninka Soomaalida caafimaadka qabay ee odhanaya nacam anigu wasiir baan ahay, xildhibaan baan ahay, suldaan baan ahay, caaqil baan ahay. War dhaqankii Soomaaliyeed me? Dhaqankii Soomaaliyeed xagu ka dhacay? Maydaan xishoonayn? Maydaan xaya? Nacam weligii nacam hamoodina hablow in imika la bilaabay. Hooyooyinka Soomaaliyeed berigii hore way aamusi jireen, way qarsan jireen ceebtooda. Nacam awood ay ku hadlaan may haysan jirin. Laakiin inaga waxayna caawinaysa waa cilmiga iyo cilmi diineed iyo cilmi adduunba. Waayo dhe waxaad qarsataa adiga ku qarsada. Maanta Yurub baynu joognaa. Yurub iyadoo hooyooyinka Soomaaliyeed afar dhibaato haysataa, kuwa Afrikana waan usoo socdaa. Afarta dhibaato haysta xween anigagaasa toban laba oo markii labaad madaxa lagu dhiftay xijaabkayga. Waddanka inta joogin 32 sano joogin weliga ma arkin. Waa sanadadan dambe islaamnimaa lagugu dilaya, xijaabnimaa lagugu dilaya. Maxay tiri iyadoo taa lagugu dilayo oo islaamnimadaada iyo xijaabkaaga lagugu cunsurinayo, haddana maxaa kuusii dheeraada? Silic qurbaha hooyada ilmaha kusoo korisa way ka hawl badanta hooyada waddankii joogta. Waa inta waddankii joogtaa waxbay waxay helaysaa, edo inaabti inan u shaqaysa, waxbay helaysaa. Laakiin halkan isku filan baa tahay. Isku filan adigoo ah ayaad ilmihii haddana werwer baa kugu soo dheeraada. Waxaan ka hadlaya waa hooyada soo socota, hooyada laba dhalka, hooyada saddex dhalka, dhibaatada. Inaa Soomaaliyeedow i dhegeyso, inaa ragow i dhegeyso, caaqilow i dhegeyso, suldaanow i dhegeyso, madaxweyne i dhegeyso, I don't care. Maanta hooyo Soomaaliyeed maanta waran cas bay wada xidhanayna.
Maanta laga bilaabo waran cas xidhana. Maanta taa laba dhalka, taa Afrika joogta, qurbaa joogta, dhibaatadeedu waa dhibaatadeeda. Ta ooyeysa way damqaysaa, ta faraxsan waa la faraxsanay, because waayo anigu hooyo dhibaato soo martay baan ahay, xanuun ina rageedna soo martaan. In badan baa afka la daboolay, in badan baa wax la qariyay. Anigu 3 sano ka hor ayaan lifekayga, nolosheeda ka wada sheekeeyey, buuggaygana waa soo wadaa, hay filin oo ka samaynaya. Anigu Ilaahay baa laga baqa ku yaala ina nin Soomaaliyeed dhaqan baana kala xeeriya. Laakiin anigu maanta ta Hargeysa joogta, ta Berbero joogta, ta Soomaaliya joogta, ta Jabuuti joogta, hooyo Sooma, ta qurbaa joogta, mid kasta afkeeda ku hadlaya. You know why? Dhibaatada aniga isoo martay maanta ta Afrika joogta, inta halka joogta ka ooyeysa way damqaysaa. Waxaanan inta nool ahayna waan qeylinaya anigu. Markaa nin Soomaaliyadoo ta qurbaa joogta waxa u dheeraad iyadoo cuntada ciyaalkii u karinaysa, oo haddana soo adeegaysa, oo haddana axsamaynaysa, oo haddana Qur-aan baraysa, oo haddana maanta kan soo koriyay 30 jir yahay uu xaasi yahay, haddana kugu yiri 14 jir yahay, haddana dabadiyaan u bixin, xagga niya naagas ku noqotay, oo sidaa had u dadaalayso oo leedahay saas, oo Ilaahu salaad kasta waxaan ku ducaystaa, wallaahi salaad kasta waxaan kusoo duceeyaa, oo Ilaahu shantayda carruur qaad waxaan kusoo duceeyaa. Hablow, hooyo kastoo Soomaaliyeed oo meel kasta adduunka joogta, Ilaah ta ubadkeed ka naxiyaan Ilaah ha ka dhigin, waayo ubadkay dhibaato kusoo korisay, haddana ubadkay ku nasato oy ku adeecdo oo u hiiliya Ilaahay ha uga dhigo ayaa idinku soo duceeyaa. Waayo because waxaan og Ilaahay ubad wanaagsan siiyey, oo waa nafsi bixi ubad saxay siiyey. Taas way idinku soo duceeyaa. Waayo markaad ubadkaaga Ilaahay ku wanaajiyo, waa inaad xasuusnataa hooyooyinka kale, waa inaad tirahda Ilaah hooyo qura oohin ku filan nin Soomaaliyeed tuu soo mariyey, tuu qabana dhibaato ku haya, tuu furana dhibaato kusoo mariyey, haddana iyadoo hay kala tegeen ayuu la ficiltamaya, gabadh jaarkeedaa guursanaya. Waxaa la sheegaynaa dumarka qaarkood in ay kala baxaan ragga qaarkood ee ay guursadaan ta ka hooseysa. Waxaasoo dhan waa gabadh Soomaaliyeed ku xumee, ta guursanaysaana kasii daran. Dhibaatadaasoo faraqa lagu wada haystood ku wada dheragsantiin ba haddana maanta inan Jarmalka lagu cunay, waa lagu cunay, waa la cunay, iska dhaaf wax kaloo heer waxa la gaadhay hilibkeediio cad la cuno. Inantii Jarmalkay noqotay, Jarmalkan usoo noqonaya. Jarmalka inantii maalintii dheed lagu dilay dhalinyarada ahayd ee ilmaha yar 2 jirka ahayd, waxaa lagu dilay, ma xasuusta hablo dumaroo ma garanaysa waxaa lagu dilay? Ninkaas wuxuu ku dilay inan, wuxuu ku yidhi, taariikhdeeda dhan baa soo ogaaday, wuxuu ku yidhi haddaad xagga dambe, bal diinta Islaamka ku marinaysa waatay gabadhaadina xagga dambe ka isticmaasho. Maxaa xishood ma laha? Diinta Islaamka ku fasaxaysa gabadhaada inaad xagga dambe weydiista waatee. Is right? Okay. Wuxuu ku yidhi haddaad isii wada xagga dambe ilmahaaga dilaya. Markuu yidhi ilmahaaga dilaya, baa iska tuurtay, khamrigu cabbi jiray. Markay dibadda u tuurtayna wuxuu ku yidhi haddaba adiga isii, mase diiday. Nimanka jaarka iyo dadka jaarka u dhow ayaa usoo hooyo ku yidhi please, waan ku baraya, ninkaaga ilaasho, ninkaaga guri ku ilaasho, because wuuna cabsay, kafayna si Ilaahana ha kugu asturo. Ilaa wadkeedii baa habeenkaa soo gala. Wallaahi bilaahi, inantii Jarmalka joogtay ugu dambeysay taasaa lagu dilay. Inantii isagoo sarqaadsan albaabka usoo xidhay, markay raggii usoo geliyeen ay raggii ka baxeen ayay istiri shaaw kare, sharcina u qaaday doonaysay. Bilaa sharci buu ahaa, sharci bay ula qaaday doonaysay. Bal hadda eeg nin Soomaaliyeedoo sharcina u qaaday doonaysay, inay caawisay doonaysay. Ninka ilmaha hore ka dhalay 2 jirka, Allah u naxariistay marxumadii, Masar buu joogaa oo ninkeed Masar buu joogaa, ay kala tegeen, ilmuhuna waa 2 jir. Ilmaheedii isagoo arkaya ayuu muddo geliyuu ku dilay, uu ku gogooyey 2 jir iyadoo ilmaheeda arkaya, oo markay khamradii ka baxday, because wuxuu doonayay buu diiday. You understand halkay maraysa maanta xaaladdu? Waxa la qariyo qurin baa ku jira, diirkaa laga qaadaya. Inaa ragado maanta intaad cumaamada iska dhigto dhulka dhig oo shame ah you baan ku leeyahay. Waa kow. Okay, tii kale soo hadhay, hooyada maanta joogta Nairobi, Babaasa miyahayd meesha, Wajaale, anuma kala garanaye meel meesha gabadha hooyada ka ooyeysa. Jarmalka waxay ahayd Kenya u malaynaya, Babaasa iyo meelaha u dhow. Ani ta Kenya joogta, ta Jabuuti joogta, ta Muqdisho joogta, Hargeysa joogta, Yurub joogta, dhibaatadeedu waa dhibaatadeeda. Waxaan u hadlayaan waa haween. Hooyadu markay dhulka isku galgashato ceeb u harsani ma jirto. Nin Soomaaliyeedoo maydaan xishoonin, hooyo Soomaaliyeed oo agoona tii Puntland joogtay baad inanteedii ka kursateen oo caashahay oo maanta dhulka idinla joogta.
Ta Hargeysa joogtaad ka kubsateen. Maanta haddana Kenya tii joogtay ee agoonta haysatay ayaa inta la kubsaday ayaa haddana raggii inta lacag qaateen ayay haddana meel isku ayay iyagu istareexeen. Waaba siday raggu tahay maanta, ragga Soomaaliyeed maanta waa siday tahayba. Waaba lacag baa la qaadanaya, waxaanad moodaa inay telefoon ku wada hadlayaan, waxaad moodaa inay iswada ogyihin. Ka aan ogeyn hadduu iminka ogaado waa la iswada caawinaya, jiq waa loo aamusaya. Ilaahobay gabadh Soomaaliyeed maanta halkaa madaxa masarka dhigto oy qayliso, waxaa leeyahay waa tan bilaa dhaqanka, tan bilaa diinta, maxaa cimiladeedu. Mid Sheekh ku Sheekh baa haddana Facebooka soo galo ordeed muddo fiidmeer wagagagaga wagaga, dhilooyinka naagaa, dhilooyinka naagaasan. Cid ka qabanaysa ma jirto. War heedhe, haddaydan xadhig la isku qabtan lahayn, taadan anagaa iska kii qabanayn. Hooyooyinkii horena waa la dili jiray oo waa waxbaa lagu samayn jiray, quwaday ku hadlama jiray. Xaqii hooyooyinkii horaa qabtaan, maanta tanaa ku darsateen. Heer waxaa gaadheen agoontiina ha ka oysaan hooyooyinkood. Markay agoontii hooyadeed ooyeyso, xaggaad joogtaan? Tii masarka tuurta ee dhabreesha ku dhaco waa caayaysaan, tii kale waa caayaysaan, taa caruurteedi ka dhalto waa caayaysan. Hooya hadday caruur ka dhasho, haddaad maanta gabadh caruur ku dhasho, shan caruur ku dhasho, toddoba caruur ku dhasho, caruurta waxay noqdeen bilaa qiimay noqdeen. Waa inaad ogaataa ilmahaas kugu abtirsanaya, ilmahaasi aduu kugu magac tirsanaya, hooyadoodii kuu korinaysa hawshi kaala wareegtayna. Waa inaad ogaataa, nin yahow, nin yahow, waa inaad ogaataa. Waa aadna waxaad ku jirtaa gurigay ku jirta, gurigeedaad ku jirtaa. Amba intaad aanad guursanin adaa isxanaanin, koobkaaga caanaha, telefoonkana hebel baad kula hadlaysaa, Faarax kalaad kula hadlaysaa, oo waa isdhabar isdhowdhowraysaa, saasaad hurdada u seexanaysaa, waanaad soo shaqaysanaysaa. Hadhowna wadankii baad tegaysaa, 20 jir baad soo guursanaysaa, amba mid hay necebtii baad guursanaysaa, amba mid xaafadeeda. You know why? Intaad maqantayna cadownimoad ugu maqantay, intaad la joogtayna cadownimo. Inaadeerow, sidee laydiin raaca? Raadka laydiin raaca waa kee? Raadka maanta ninka Soomaaliyeed ee dumarka Soomaaliyeed ku tirsanaya ee lalahaa diinta Islaameed waanu xilkeeda qaadaa. Gabadha Soomaaliyeed markaad guursato waana dahabkeeda, diraceeda, nolosheeda, dhaqashadeeda, lelaka dhagarteeda ma lihid. You understand? Maanta marka haddii maanta tii hooyadii agoonta haysatay dhulka isku kii wadhay oo qaylisay, nin Facebook soo fadhiistay ma jiro, nin yidhi maxaa dumarka loo dilay ma jiro. Gabadh walbaaba haddii nin iska dhisaysa iska aamusayso, ani I don't care. Anu maanta waxaan u hadlaya hablaha yara la kubsaday, hablaha yara dhibaatanayo. Nimankii Soomaaliyeedna meel bay ka wada mareen, calan baasaboor gooniya wadaystaa, waa isku wada baasaboor, waa isku wada baasaboor. Hadda waad fahanteen, waa isku wada baasaboor. Mid baan idiin sheegaya hablo, waxaa jirtay sanadkan bilowgiisu ahayd January, waxaan joogay baarkeniga, qolada shaqada ayaa gaariga iga soo doonaysay baarkeniga. Intii barafka gaariga laga masaxayay barafka muraayadda ayaa baxay Soomaaliyeed xaafadeeda markuu ka soo baxay ninkaas Soomaaliyeed, ninkan kale meesha maraya ismay garanay. Waa daqiiqadii yarada barafka laga qaadayay ayay isla hadleen. Markaasuu ku yidhi inaadeer bal hadda dumar waxaa idiin sheegaya ragga Soomaali si iskugu hiliyaan, inagu san u kala qubanahay, inagu isku mashquulsanahay. Intaan waxaa la cajalada aanad ogeyn baa suuqa ku daadsan. Inta inagu isku mashquulsanayn ayay ragga Soomaaliyeedna waa weji gooniya, waa isku baasboor gooniya. Ka maanta ka wax xumeeye waa la asturaya, waa ka xumaan sameeye waa la qarinaya, ka dhibaatasi waa la qarinaya, ka maanta jaarkiisa ee naagta xumeeye waa la qarinaya. Ninkaasaan idinka sheekeynaya qisadaa maalintaan arkay salaad horeed, waa 6dii subaxnimo. Tagsiilu ahaa ninka kale, gaari tagsiilaa u taagnaa. Ninka kale dariiqu marayay ma garanay meel whatever meeluu ka yimid, gaari kasoo degaya. Daqiiqadii yarada barafka meesha barafka laga masaxayay ayaa gabadhii gaarigii ugu kaxaynaysa, gabadh meel xaafad xaggaas ka soo baxday. Marka isku shaqada tegayna meesha Västerås, marka shaqada shir u lahayd waanaas waxaan gelina 9-ka subaxnimo. Marka waxay tiri anaa ku qaadaya. Marka anu maadaama liisan hayn, iyaga ay qaadaanba, iyaga ay soo doona. Marka insha Allah liisankiina waan baran doona. Wallaahi maalintaa ilmaa iga soo dhacday, waana 6dii subaxnimo. Waxa ilmadu iga soo dhacday hooyada silcayse looma ooyayo, looma naxayo. Wuxuu yidhi war nin inaadeer ii waran, asalaamu calaykum. Rasuul calaykum asalaam. Waa xaafadeeda, waa baarkeeniga. Markaasuu yidhi inaad ma ereyadaan deganta? Markaasuu yidhi haa, ereyadaan degan inaad hor waa shaqadii waan ku caray oo inaad sibay kaaga jajaban tahay, maxaa kugu dhacay? Onio tii xaas ku sheegtii ayaa khaatiya ka joogay dhibtay. Waan ku arkay inay darxuma kaa muuqato. Daqiiqadii buu shaabada ugu dhuftay, hadda muu garanay. Waan ku arkay duur, muxuu yidhi? Waxay damaqday duurku waa wada sidaas uu yidhi, duurku waa wada sidaa. Naagtiisa miyuu garanayay?
Gurigeedu ka soo baxay, ninkan ma yaqaano banaanka maraya, waayo ugu cabanaya maxay tahay? Duurku waa wada sidaasuu yidhi. Ninka wanaagsan alla waxaa lagu garan lahaa jaakeedkiisa qurux badan iyo inuu happy yahay. Waad arkaa inaad naag xun qabtee. Duurka waxaa ku fiican yahay saddexdooduba isku raaciyo ka tag intaanad silcin buu ku yidhi. Waxaana gaadhiga u taagnaa oona hadalka dhagaysanayay. Nacam, labada nin aan is aqoonin ee daqiiqada keliya saas ku gargaaray. Halka waxay naga tusaysaa, dumarow, maxay naga tusaysaa? Inaan inagu kala maqanay, inagu cadow inagaa isku ah, isma caawino, waxba iskuma qabano, ta ooyeysa uma naxno, daaqadaha ka xidhana. Taa jaarkaaga ee cabanaysa waad ashkateynaysa, waxaad leedahay socialka ashkateysaad shaqo ugu qaadato oo lacag baad ku qaadaysaa, caruurteedii adiga lagugu soo wareejinay. Ta maanta ninku dhibaataynaya ma ogid, hadday ku soo cabato waxay kaa baqaysaa kalsooni dar, waxay kaa baqaysaa inaad sheegto amba ceebeyso amba beritolo meesha banaanka ceebteeda soo dhigto. Inagii markaa haddana saa isku nahay oo iyagiina maanta iscaawinayaan. Maanta intuu nin Soomaali samar kasta intuu tago waddankeeni ayuu ina yaroo dhalinyaro shabaabadeeda soo guursado, labada bilood inta ku irtaaxo ayadoo uurle kasoo dhaqaaqa, hadhow telefoonada ka xidhaa. Waa dhibaatooyinku way fara badan yihin. Faraqa haddaad ka buxiso ma dhamayn karayo. Inta Xamar joogta, ta Hargeysa joogta, ina yaro kasta. Taasi marka waa laf dhabar oo adiga kaa dhalatay oo kula mid ah. Laf dhabar baad iskaga wadatid, xubin baad iskaga wadatid, ta 20 jirka, ta 50 jirka, ta 40 jirka, ta ilmaha hooyadeed laga kubsanayo, ta kaamka ku jirta, ta Yurub joogta, ta qurbaha joogta, dhibaatadeedu way ku wada saarantay. Haween baad ka tahay. Haweena waa inaan shalmad ku asturnaa. Haween waa inaan shalmad ku asturnaa. Waxaan markaa fahmi waayey, anigaaba isiloobo shalmadiiba aanan qaadanba. Waxaan fahm cadho daraaddeed, wallahi cadho daraaddeed, laba xalay laba habeen waan ooyey, wallahi, wallaahi bilaahi watallaahi. Nacam, dhibaatadu way soo badatay. Marka matali baa aad soo gelaysa xagga caafimaadka, haddaba waxaa soo gelaysa xagga caafimaadka iyo xagga kale haddaan u saleexno. Waxaan haysanaa hooyo kastaba inan bay dhashay. Maanta inanteeda Filsan waa 17 jir. Inan kasta, hooyo kasta 20 jir bay haysataa, amba dee tii aan gaarin, tii kale 2 jir bay haysataa. Hablii dhalinyarada soo socday sas baa ku dhacay xaggii guurka, because markii hooyo kasta lasoo xumeeyey, marka hooyo kasta inan walba la kubsado, inta inanay laba dhal amba ilkaha kasoo daadiya Hargeysa ila soo hadasha ciidaa ka badan ee guriga hooyada kusoo noqotay. Haddaba hooyoy, inanaad dhashee hortaa xumeynin, please. Inanowna inan walaasha kula dhalatay ha xumeynin. Anigaa laysoo xumeeyey. Maanta 11 baan la dhashay, 11 nin baan la dhashay, mid garabkayga taagan ma jiro. Laba way dhinteen. Maalintu aabbahay dhintay baa albaabada laga xidhay, because aabbaha baa ku jecel baa laygu yidhi. Anigu dhibaato badan baan kusoo koray. Waxa weeyaan 5 jir ilaa 2018 ayaa dhibaatay haysta, dulmi aan ku jiray. Taas way aan ugu damqanayaa hooyo kasta iyo dhibaato haysta. You know why? Aniga 5 jirkaygii baa markii la xalaaleynaya lagu yiri gabadha ku xalaaleynaysa, hooyadii inta lacag siisay tiri xididka waa dhimatay. Haddaad adigu hooyo wanaagsan haysato, anigu maan haysan. Waa haddaad adigu hooyo wanaagsan haysato, Ilaahay kuu daayo. Anigana Ilaahay aakhiraha u naxariisto hooyaday, ifka intay joogtana ilaa dembigeeda ha dhaafo, laakiin xaquuqdayda cid qari kartaa ma jirto. You understand? Haddana nin baa laysiiyaano 13 jira. Waxaa 13 jir baan ku yimid, waxaan ku imaada 13 jir. Maanta shalay maa daraad waxaan soo ogaaday in hooyaday marka waddankaa soo galay sharciga ay goonihii dhiibtay, carruurta kale iyaduna gooni isku dhiibeen. Oon maanta haddii ay taydii noqoto, maanta carruurtii waa weynaadeen, hadday yaraa lahaayeen in aabbahay intuu noolaa aan loo sheegin oo laga qarin, maadaama aabbahay 91-kii miiswiina inta nolosheeda noolayna. Waxaan ku fikirayay mar walba balaata Soomaali Maxamed eega, mar kasta waxaan ku fikirayay hooyada ay aabbahay iska horkeeni, ceebta qari, ceebta hooyadaa qari. Anoo 5 jiraan qarinayay. Aabbahay Maraykan buu college tegay, wuxuu yidhi inantayda ha xalaaleen, hablaha kale lama xalaaleen, sunay hayn. Shan hablood, lix hablood oo la dhasho, anoo keliya la xalaalay. Hablaha Soomaaliyeed waa kala simanay, taasi dhib ma laha, laakiin aan waxaa kaga duwanay wiig dhan baa qol ku jiray oo daaqadaha la ii madoobay, baca madow laygu xidhay. Islaanta ay xalaaleynaysan igu tiri waad dhimanaysaa si aan shahaado. Waayo hooyooyinka kale, carruurta kale markay iga sheekeynaya waxay ugu odhan jireen boorash baan la sii jiray, madaxay hooyaday dabi jirtay, way haysi jirtay hooyadii, waxaan ay samay jirtay. Maanta anigu waxaan halkaa kusoo gaadhay waa xadhigga Ilaahay.
Ilaahay baa isoo badbaadiyey, Ilaahay baa guusha i siiyey. Oohintan qaaday 5 jirkaygii, waranka xasan qaaday ayaan kusoo dhamaystay noloshayda. Maanta 42 jir bana, you understand? Wiig dhan baan qol ku jiray madow. Kasaa hooyada inta daaha iga saartay, daaha iga qaaday, ayay baca madow ku xidhay daaqadaha, layrkiina ka saartay. Bal hadda eeg, 5 jirba dembi waa lahaa. Hadda la odhanay hooyadeed wax ka sheegaysa. Hooyadii anigu salaad kastana duceeya, Ilaahay dembigeedana ha dhaaf, laakiin waa wax jira, waana xaquuqda jirta. Hooyooyin badan oo hablo badan xumeeyana way jiraan oo ilaa marka itimaay ka badan intay la soo hadasha ee tiro kula qisana een awoodi karin inay live soo fadhiistaan amba ka hadlaan. Waxaa caddaynaysaa, okay, haddaba anigu waxa weeyaan Hodan wanaagay samaysay muxuu yahay? 5 jirkaygii aabbahay markuu wiigaandhana guri ku jiray waxaa maqlayay cuntada waxaa laysoo dhigay sida ayga albaabka, laakiin inta hoose naagteeda maanta idi hor fadhida meyd baan ka ahaa. Wiigdhan meyd baan ka ahaa 4 cisho, waayo waxa coma kaga jira intaa hoose, kaas islaanta xididka markay goysay maan kala garanay waxba. Okay, qisada xanuunkay soo martaan idii taataabanaya. Waxaa dhacday xagga Rabbi in layga yimid. Ma habeenkii ugu horreysay maan hadli karayn. Allaa maalintii labaad, maalinta cad haddaan indhaha faraa layga geliyo maan arkay waxba. Iska dhaaf habeen maal isku ka mid baa. Aabbahaygii jeclaa Maraykan buud buu ku maqan. Walaaladii iyo hooyadii waxaa maqlay daaradii iyagoo fadhiya oo cunteynaya oo qoslayo, hilibkii salarka isla dhacaya. Anigana sida aygata laygu soo turo, horta ma kici karaa, ma soo qaadan karaa cuntada ka horeysa? Waa maya, kaas intaa hoose flag baan ka ahay. Maantana waa aniga ordaya guulaystay. Okay, maxaa dhacday? Habeenkii afraad ayaa anuu iska horda, 12-kii markay ahayd ayaa qolku sidii dayaxii inuu qolkaygii soo galaad muddo ii caddaaday. Markuu ii caddaaday, ina yar banay, alxamdulilah, qulwalan garanay. Markaasaa horta intaan iftiinka aanan arkinba halkaa Allahu akbar baa maqlay, dhegtaa laga yidhi Allahu akbar. Markaasaa haddana halkaa Allahu akbar. Mucjisooyinkan soo arkay amba aniga kas, alxamdulilah, Ilaahay xaggiisa iga heliya waa idiin sheegay hablo. That's reality story. Maalinta buugayga soo baxana waa arki doontaan wanaagayga iyo waxaan soo sameeyey. Wanaaggaan kusoo gaaray waa qalbi nadiiftayda, naxariistayda oon hooyadii aaba u kala qariyay xumaantooda, qof walba u asturay. Waxaa dhacday inaan wax qabow saa lai mariyey jirka. Marka saa lai mariyey, Allahu akbar, ee wax qabowna dabayl qabow saa martay ayaa lugii dhaqdhaqaajiyey oo lugii marka boodida halka jiirka waa sama mushamci ba iga qaatay. Maxaa mushamaca inta iga qaaday hooyo sibid waad fahmi kartaa, 1985 iyo 84 sibidh ma garanayo, 82 iyo waxay, I don't know. Sibidhka mushamaca ii quuri weyda, maxaa mushamaca iga qaatay. Markaas sibidhkii mushamacii intuu ku dhegay ayaa jiirkaygii waxa isku dhegay iyo dhiigi intuu batay ayuu halkaasoo dhan xinjiray wada adkaaday, u noqday sidii daad intuu guriga qolka soo galay, biyihii hay noqdeen dhooqa qalashay. Marka maxaa isku dhegay? Boodyahaygii iyo sibirkii. Calaamadii way igu taala walaalanka boodyahayga hoosteeda, sidaa jiirka u fuqay way igu taala. Markaasaa sidaa uga fujiyey, markaasaa dhiig kalo cusub saa uga baxay, kaas waayo xagga Rabbi ayaa layga yimi. Markaan arkay boodii dhaqdhaqaajinay, Allahu akbarti, waa qiso dhabay soo martay kitaabka jaamaca iyo ilmahayga shantayda halkaan fadhiya, Ilaahayga ma kiciyo, been dima sheegi. Markii dambe ayaa ilmo yarna maaha, markaa ma waan iloobay xanuunkii, ma garansa. Intaan soo booday ayaan idhi, Ilaahay baa ila ciyaaray, Ilaahay baa ila ciyaaraya. Qacmahayga dhiiga lahaa ayaan gidaarka soo qabtay, Ilaahu ila ciyaar, Ilaahu ila ciyaar. Sho malaa'ig baa ila joogtaan, Ilaahay baan u haystaa, Ilaahu ila ciyaar. Nacam, qolka dayaxii baad moodaa, qolkaygii madoobaa wuxuu noqday warqadda cad buu noqday. Nacam, iftiin bugsaa la ciyaar. Waagu markuu baryay salaada soo baxayso, waxaan ku jiray Maaweel, xaafadaha Maaweel Hargeysa cidda degan baa garanaysay. Maaweel dawadeeda ku jiray, Maaweel dawadeeda guriga lagu xalaalay waxay ahayd Maaweel dawadiisa, Maaweel dawadiisa ahayd ee guryihii sekadaha ee ka dambeeyey ma garan si loo dhisay, waa taariikh dheer bay ahayd. Maaweel dabadiisa ahayd. Wallaahi sida gidaar kula qabsanay ayaa markuu salaadii waag bargi soo dhowiyey ayuu iftiinkiina baxay, iftiinkiina tegay. Allahu akbar, salaada marka masjidka laga yimi ayaa iftiinkiina tegay, wixii la ciyaariyay inaan waayay. Halka hadda waxaas ilmo yar baa waxaas waa tii hooya tiri waad dhimanaysaa ee sida ugu noqo naxaj iska dhig. Sidii baa naxaj iskaga dhigay, naxajaa iska dhigo. Waxaad ka soo wareegtay haddana 4 cisho kale, 6 cisho cunto maan cunin.
Qof ii soo galay oo yidhi koobkaa biyaha qaadana ma jiro. Cuntada meesha taalana way isku da waa lasoo dhigaa, waa lasoo dhigaa, halkaasaa lagu soo tuura sidii ay laga baqayo cunto la siinay. You understand? Kasoo gudub. Maalintan maalintii lixlixaad suuliga ta igu turtay ayay timaha midiigaga jartay, because injir bay gashay, darxi bay galay jirkaygii oo dhan. 6 cisho bacaa maduuna kuleylkii soo jiida, kulayl huurka qolka wixii oo dhan. Markaasaa suuliga weliba kaala meedhan lama odhanaya, halkaa inta la qabtaa suuliga saa la igu tuura. Markaasaa maqas laygama jiro. Timo fara badan ba lahaa, ina yaro cad ba lahaa, aada u buuran oo timo fara timaha walaalaa kasi badan yihin, timo badan ba lahaa. Timihii haddaba maqas igama jirin, midi bay igaga jartay. Mididana madaxay sii dhaawacday. Gaasta igu shubtay ayaa indhaha iga dhacay. Gaasti baa indhihii wax arki waayey. Indhihi aan waxba arkayn ayaan dhakhtarka weyn Hargeysa la geeyey. Marka la geeyey ayaa haddana aan jidkeeda kusii jiray baa qalbiga ka ducaysanin: Ilaahay oo caawi. Inta kelmadda keliya haysto waa Ilaahay oo caawi, Ilaahay oo maanta indhalaan ha iga dhigin. Dhakhtarkii intaanan Hargeysa tegin, dhakhtarku wuxuu yidhi inantayn waxbay arkaysaa. Intaanan abaabkii gelin, abaabkii dadkii baan arkay. Guriga marka joogna xumaan arkay, because gaas bay ka dhacday indhaha. Gaastay lahayd injirtaad ku dishidiyo ma garanayo. Marka hadda waxaa idiin sheegaya, hodantayda maalin walba soo ag fadhidaa ee maalin walba doonaysa inay qof caawiso. Waxaan u caawinaya waxba dhibaatada way soo damaqday, waana soo maray. Marka maanta hooyada maanta ooyeysa ama ilmaheeda laga kufsaday way damqaysaa. Maalinta qisadeeda ka sheekeeyey waxay soo wacay hablo badan oo Hargeysa jooga iyo Soomaaliya jooga oo yidhi kula qisan. Anuu haddaba maanta taydii waan kasoo baxay, waan kasoo baxay taydii, waayo qof weyn baan ahay maanta. Waxay arrinkaas ku socotaan u digayaana waa hablaha yareer ee imika jooga inaanay ku dhicin tii soo martay. Kasoo gudub, Sweden baan imid, nin weyn baa lay siiyey. Maanta inankayga inantayda waa curadkayga baan haystaa, alxamdulilah. Waa 14 jir baan ku dhalay, 13 baa lagu siiyey. Maxay talay, waad ogeedeen dhibaatadii aan ka shakay. Haddana anoo xambaarsan baan inankayga qaatoon soo dhalay. Ilmaha hore 14 baan ku dhalay, 15. Maanta anoo maanta inta hooyo keliya ha caban, anoo waddanka 92, 92, 92, 91kii iyadoon telefoon jirin. Hadda idinku telefoona haysataan, internet baa haysataan, waa hablaha dhalinyarada sheegaya, internet baa haysataan, wax walbaa haysataan. Ayaa nin Soomaaliyeed 35 jira wuxuu u qaategi jiray maalmo waa caasimada saddexaad. 15 jir baan ahay. Aabbaa wuxuu yidhi guriga keligeed ha kaga tegin. Ninkayga ceebtiisa inaan aabbaa u sheegan dhaqankeenaan ahayn, waan iska aamusi jiray. Marka dhaqanku wax badan buu soo xeeriyey oon soo aamusay. Hooyada ceebta kugu samayso, dhibaatada kugu samayso. Maanta aabba soo noqday uma sheegina dhibaata ku dhacday amba qolka lagu xidhay, waa ka qariyay maalintaas 5 jirkaygii. Hooyada haddana weysadii baan u dhigayaa. Hooya bacmishtar beedu dibay ka shaqan jirtay. Weysada ta u dhigaysa waa aniga, ta u naxariisanaysa waa aniga, ta mar walba jecel inay ka farxisa waa aniga. Weli alaankaas taa adduunka ay ugu nacabtana waa aniga. Eeg, taa mar walba ilaa maanta garaadsa, ilaa maanta mar walba madaxa ka dhukanaysaa, mar walba u ducaynaysaa, u diraysa muxaadarooyinka Qur-aanka u dirta waa aniga. Hablaheeda kale tidhahda waa princessankayga, amba ay ku dhaarata amba ay jeceshahay, maba keergareeyaan. Anigu laakiin salaad kastan tukanayna u duceeya. Taas weelay dhibaato kasta kusoo marta, Ilaahay baad haystaa. Ilaahay haddaad haysto waxba kaama xumaanaya. Taa waana niyada gelisa hooyo inan kastoo oo amba aabbaa soo xumeeya, amba hooyaa soo xumeyso, amba ninaa soo xumeeya. Ilaahay xadhigiisa haddaad haysato, wax wanaagsan samee. Adigu wanaagga ka raac, qofka ku xumeeyo wanaaji, cadowgaaga caanasiima maqli jirtay. Anigu maanta hooyaday adduunka ayaan ugu jecelay, haddana iyadoo dhibaataas soo marisay waan caawiyaa, waan la hadlaa, salaad kastaan u duceeya. Aabbahay wuxuu ku dhintay amba maalinta xanuunsanaya isagoo sakaraadaya uu caruurtiisa kale lamu dardaarmin, anoo keliya la dardaarmay. You know why waxaan la dardaarmay? Ilaa imka isweydiinaya. Wuxuu ku yihi carruurteeda adaa ugu qalbi wanaagsan. Hooyo, waan oga dhibaato badan adiga qarsay inay kugu samaysay, laakiin madaxayga ku cafi. Tiibaan ku cafiyey. Salaaduna imay baxdeen haddaana hooyada cafi lahayn, laakiin waa qiso igu dhacday. Waxaanan uga digayaa inaanay inan yaroo dambe aanay ku dhicin, aanay hooyadeed xumaanin. Waayo waxaad ogaataa xanuunkaas weligeed ma iloobayso. Dhibaato waad cafi qof, laakiin saad ku ilowda waa adagta.
Caruurtiisu isagoo saa u dul taagan yihiin wuxuu igu yidhi: "Adaa caruurta ugu qalbi wanaagsan, adaa reerka kugu haleeyey, adaa nacam caruurta ilmahaagaad soo korsatay iyo caruurtaadii iyo reerka o dhanba u naxariiso, booskaygana galbi," igu yidhi. 2 cisho maan ogeyn kabacdina aabbahay dhiman doono. Inantay 7 jirkeeda uurkeeda lahaa. Markan anoo laba saddex laba ciyaala single mother ku ah, maan ogeyna saddex kalena single mother ku noqonayo. Caruurta awoogu ahaya dhali doonta iyo kuwada haysatana kula dadaala salaada iyo Qur-aanka, ayuu aabbahay igu yidhi. Sida diinta u jecleed ee marwalba iyo hoos joogtay, because waxaan ahaa inan yaroo ilaa maanta yarayd aabeed labadiisa lugood ka hoos jirtay. Dhaqanka wanaagsan, naxariista aabbahay baa ka bartay, wax walba aabbahay baa ka bartay. Hooyadii bacmishtar bay dubi bay tegi jirtay. Weli alaankana waxaan maskaxda ka bixila afarta walaala ayaan soo koriyay anigoo 8 jira ayaa lay kicin jiray afarta. Inan iga weyn ma joogo, waa la wada guursaday. Ina guri ka shaqaysa Etoobiyaanada joogtay. Anoo 6 jira ayaan bilaabay inaan laxooxda sameeyo oo shaaha dubo oo reerka quraac u sameeyo oon afarta kaco oon afar yarin. Hooye waxay ka tegi jirtay ilmaha isagoo 40 cishaa jira, 40 cisho isagoo jira ayay hooye ka tegi jirtay. Maxaa ilmaha 40 ma ka baxdo, dibi bay tegi jirtay bacmishtar bay. Ayeyda iyo 70 jiraa guriga joogtay. Maxaa aniga ii qabata marka inaan ilmihii koriyo afartaba? Saqda dhaxal u kacay, okay, 10kii baan seexday, cashadii baa reerka usoo wada sameeyey. Hadda eeg, waa 80kii waxaan ka hadlaya. Cashadii inta reerka usoo wada sameeyey, mar walba waxaa niyadeeda geli jirta. Hadda xagga positiveka markaad wax ka eegto way ku caawinaysaa. Inan kastaba waxaan ka hadlaya, nacam, dhiirigelin baan ku gelinaya. Wax walba niyadaada positiveka waayo. Qofka xun adigu ma tihid, qofka ku xumeeyey, qofka ku xumeeye qofka kale, laakiin adigu xumaad xumeen. Markaa qalbigaaga ilaasho. Marka mar walba niyadaada waxaad gelisaa adigu qof wanaagsan baa tahay, wax wanaagsan baad samaynaysaa. Markaad waxaad niyadaada geliso, waa kalsoonidaa kuusii dhismaysaa, horumarna waad gaadhaysaa, halka maanta soo gaadhayna waad gaadhaysaa. Waa hablaha dhalinyarada ku socota. Kalsoonidu waa very important, waayo adigu qofka ku xumeynaya ma tihid, qofka ku xumeeyey waa qofkaas, laakiin adigu qofka wax wanaajiyaa tahay. Sala Allahu calayhi wasalam nabigeenana wuxuu yidhi: kelmad kastoo afkaa kasoo baxda wax wanaagsan waa noqotaa. Kalimatu sadaqa, wax walbaad samaynayso, Ilaahayna wuu arkaa qofka ku xumeynaya dulmiga wuu ku arkaa, laakiin wanaag buu kugu bedelaya marka adigu wax wanaajiso. Tii baana kusoo gaadhay inaan qof walba wanaajinay. Afarta ciyaal markan u kaco habeen kasta aan cashada aabbo usoo dhigo, aabbaha adduunkan ugu jecla, Allah ya raxma, Allah naxariisto, wanaag dhaqan wanaagsan bay soo baray. Waxaan u dhigi jiray qolka waxaa ku jira xaafadaha ilaacadda Goljano ayaan ku jirnay. Ilmo saacad aalaan jaan ahayn ee laakiin qasabada biyahaaga agteeda ilo ilma Cumar Madoobe, dadkii Hargeysada horaa garanaysa, halkaasaan ku jirnay. Marka halkaasay nolosheedu ka bilaabatay, cadaadiskii badnaa, dhibaatadii, nacam, in iskuulkii laga saara afka oo nacam dhibaato badan soo marto. Marka anigu waxaan malaysa, nacam, qofka wanaagsan adduunkaa lagu dhibaa. Marka habeenkii markaan cashada aabbo miiska usoo dhigo, intaana soo ruuxin, waayo isaguna dhakhtar buu ahaa, 9ka habeen usoo hoyin jiray, 7da subaxnimo inuu bixi jiray, ayaan cashada miiska dhexdana waxaan dhigi jiray cashada inamada markay soo inamada guriga joogo waxaa dhan. Afarta ciyaalana anaa cuntada afkeed kata ugu guro, seexiyo oon cashaysiiyo ayaan soo seexin jiray. Markaan aabbo qolkiisa uusiga kusoo shido ee fadhigana kusoo shido, waayo hooyo ma joogin, anaa hooyo guriga u ah, anaa saribada tegay soo adeegaya. Waa 6 jir baan ahay. Ayeydii baa ay bartay inaan soo adeegayso, saribada tago, inaan wax walba soo qabsado. Afarta ciyaalay soo noqotay, waa wada mujuq, waa wada mujuq, sanad bay kala wada weyihin afarta. Afarta maanta kugu yiri guri buu leeyahay. Hibaaqi nanti maalinta soo dhig waxaa kamid ah afartan soo koriyay. Inan kale Copenhagen bay joogtaa. Sagaley, haddaad i maqlayso, sagaley, dhibaato badan baan kuu soo maray. Sagaley, dhibaato badan baan kuu soo maray. Kix baa kugu dhacday habeen kasta adigoo sanada. Sagaley, maanta Copenhagen baa degan tahay, laba dhal baatay maanta, adigoo anoo yar oo kurtada xidhan oo qaangaarin oo naas lahayn ayaan habeen kasta ku kacay. Sagale, sagale, habeen kasta ku kacay adoo kix kugu dhacday oo aan xanuunkaaga garanay wuxuu yahay. Ayaa maalintii dambe aaba ku soo eegay, ayaa la fashiba ku noqotay, duray baa ku xumaaday. Habeen kasta saqda dhex qaadaadan gurayay ku hibaaqay, adigana sabeen saqdhaxa ku xambaarayay oo lacaana ku siinayay. Ayeeday halkaasay jiiftaa, indhaa waxba kama arkayso, dhagaha waxba kama maqli karto, laakiin waalidnimun bay ii ag joogtaa. Waxa wax qabanaysa waa aniga, ta ku kacaysa waa aniga. Saleebaanoo maalmaa deganta, caasimada saddexaad baa deganta.
Saleebaayare walaalkii weeyaan, waa ka guri dambayskaygi. Maanta waa laba inan buu leeyahay, waa xaas buu leeyahay. Saleebaanow, habeenii maalin hooyadaada 40 cisho jira kaa tagtay, anigoo qaangaadhin oo 8 jir noqon ayaan caana ku siinayay. Habeenkii kuu kacaya ilaa labada mushamac, xafaayadi may jirin. Waxaa jiray mushamac yar oo dhigis oo kale. Mushamacii baana 10 jeer ka bixisaa, gogasha ka bedesha, caano siisa. Waa 10-ka ilaa labada sentaa u dhex shaqanay. Haddana afartii baa soo kasoo baxa qolka. Daaradda ayadii tiraa masax, waa masaxaa. Intaan daaradda sii masaxo, intaan dhuxusha dibadda haddana rusheeya. Waa la rusheey jiray berigii hore kaabadda deerka hortiisa. Inta la rusheeyo ayaan intaan rusheeyan xaadho ayaan dhuxusha inta isi baxayso, haddana waan ordaya, xashiishka soo qubi jiray. Xashiishka markaa soo quba, haddana gurigan ma jirin. Waa markaa soo quba xashiishka iska meedhmeedho ayaan laxooxda dubi jiray. Laxooxda aabba subaxna beed baan ugu samayn jiray, beerna waan u samayn jiray, amba beed amba cuntay special u samayn jiray. Miiskiisa u dhigi jiray shaahiisa 5ta subaxnimo, waana miiska yaala aabahay, Allah u naxariiste, iyo koobkiisa shaah. Wuxuu jeclaa koobka cad iyo falaasada shaah. Markaasaan u dhigi jiray. Markaan u dhig, waxaan waa wanaag hareerka igu soo sameeyey. Nacam, eeg, 6dii subaxnimona quraacdii ma wada sameeyey, ma wada dhigay. 6dii barhka waa inay uniformka xidhaa. Hargeysa dowladii Siyaad Bari berigii hore hablaha timaha lama xidhi jir. Timahaaga inta laba rabla ka dhigo ayaa shushur cad ku xidho iyo laba shudo hakana iyo shaar cad oo kaawadaysan oo mar walba kaawadaysan waa noqdaa kale iskuulka waa lagu soo eriyay, iyo haaf gaaban, sharbaada cad iyo kaba madow iyo boorso madow inta qaatay ayaan xisbigii sii agma jir. Maanta inta Hargeysa joogtaa garanaysa xisbigii. Ilaa inta guriga ka baxo waa orod ilaa xisbiga, ilaa gurigeyga. Sidaa galaaska markaan u galo ayuunba hurda imanaysa, markasaa seexan jira. Maxaa markaan wiig sidaa ku socdaan hurda de maxaa wax baran? Waan seexanaya marka saa soo gala iskuulka. Xalayna soo ciyaalka ma soo jeedi. Afartii marka cod daaradda masax iyo quraacdii reerka ma soo wada sameeyey. Haye, 12-ka marka soo baxa, haddana qadadii guriga ma samayn jiray. Haddaba maalintii dambe aabbahay baa maamulihii u yeedhay. Maamulihii markuu yeedhay uu ku yidhi, "Inantan iskuulka way seexataa, waxna ma baran karto, waana iskuulka ka baxda." Haye, uu yidhi. Aabbahay uu soo qaaday, wuu soo kaxeeyey, Allah u naxariisto. Qacantii soo qabtay, wuxuu igu yidhi, "Aglasta gelinka dambaad dhiganaysaa Ingiriisiga." Taasoo Ingiriisigayguna markaan intaan iskuulka gelin jaamacadda baawar badan, cause Ingiriisiga iyo xisaabta macallin baa inaan Jibriil Abkara guriga noogu imi jiray. Marka wuxuu dhigi jiray sayniska iyo xisaabta ayuu dhigi jiray, guriga igu dhigi jiray. Caruurta kalena iskuulka ku kacaawin jiray, iskuulka madrasada qur-aanka waxaa jira iskuulkooga ayuu ima jiray. 7da habeenimo noo ima jiray, 9ku naga tigi jiray. Inankaa macalinkii aabba noo qabtay. Waa berigay dee raggu fiicnaayeen, hablaha kufsan jirin. Haye, fiicnaayeen maa sida kuwa imika ku kufsanay haddaad u yeedho macallin iyo mid walba. Markaa 9kii intu laga tago ayaan anaa markaa waxayga shaqada qabsan jiray. Markaa aglastan gelibka waxaa iskuulkii waa laga saaray already, guri joog baa noqday. Laakiin 4ta ilaa 5ta barka waxaan dhaqan jiray aglastan dhigan jiray. Aglastan waxay ku taalay caanaleyda dabadeeda ku taalay, jeelka weyn dabadiisa ku taalay. Halkaasaan dhigan jiray, waan soo carar jiray, waan soo noqon jiray, bugaagteeda soo qaato. Niyadda waxaan ku dhisan jiray, someday waad gaari doontaa hankaaga. Hankayga maanta waan gaari, medicine waan dhamaystay. Ina ragood oo shan caruur waan soo korsaday. Sidii baa lagu soo qaxay. Haddana qaxitaankii markii lasoo qaxay, ta biyaha soo dhaaminaysa aniga. Maalintan biyaha soo dhaaminaya Xarshinaan joogay. Xarshin waxa weeyaan waa halkan, maxaan ku dhahay, waa Hargeysa kasoo qaaday example, Sweden ma garanaysa. Oo Bakharle ilaa Hargeysa ilaa Cadda intay isku jirtaa, oo Bakharle inta u jiro Hargeysa gudaheeda, intaasan biyo kasoo dhaaminaya. Hooye waxay qabatay Hargeysa oo aabbaa lagu xidhay. Marka lagu xidhay, aniga waxaan idhi, maadaamadan lacagtii wixii badnayd aad lahayd ee kasoo qaxdeen, waa inaad laxoox dubtaa. 400 laxooxa maqaxyaa ka iibinaya. Waan iska samray, waxaa waan soo dhaafay walaalo. Waa qisaan ka sheekanay, waxaa qisa ku socotaa si aan hablaha yareer maanta joogo loogu samay. Anu taa waan kasoo gudbay, waana ka caafimaad badanay, waana kasoo gudbay, waana guulaystay maanta. Laakiin inanta yare maanta Hargeysa joogtaa, nobody knows. Ee Soomaaliya joogtaa, ee meel walba joogtaa, abluuskay ku jirto nobody knows. Markaa that's why deletion waxay ku socotaa inaanay hooyan inanteeda dhibin, cause inantu waa bliss. Blisstaasna ta maanta ku caawinaysa weeyaan, ee maanta hooyo noqonaysa, ee ku asturaysa. Ee haddaad hooyo tahay, haddaad xanuunsato, ta kuu meedhaysa waa ta adiga. Ta haddaad dhimato kuu meedhaysa waa iyada. Ta haddaad xanuunsato kuu meedhaysa waa iyada. Weligaa inad dhashay ha u kala eexan hablahaaga, hablahaaga ha u kala eexan. Waayo anigu markaan dhashay baa laygu bilaabay. 5 jir ba caqli baan lahaa.
Ma la garayba imika qof weyn, laakiin 5 jir caqli ma lahay. Marka taas waa isku weydiiyaa: waayo adiga dulmiga gooniya lagu soo baray? Waayo adiga waxa gooniya, waayo adiga gooni lagaaga dhig maalin weliba kaaga darka mid ku darso. Hooyo waxay ugu jirtay 6 kilo baan kugu dhalay, anigoo 5 kilo baa inanteeda ku dhalay. 6 kilo on ku dhala, afarta bax weyn baan ku sameeyey. Afarta bax weyn aad ii samaysay. Maalinta waxaan hooyo anigoo aan dhintaa la ii qaatay. Markaasay naxday, tiri waayo, say tiri waayo dhe, inta dhibaato iga soo gaadhay baa ka badan intan garaadaystay. Waayo afartan bax markaa laysi waxaa igaga xalkul dhibaatadii soo gaadhay. Dhibaatadeedu waa isku joog, waa isku joog, waa ilaa 5 jirkaygi, waa saddex nin oo isoo xumeeyey, waa dhibaato badan isoo, waa adigoo isoo dhibaateeyey. Ma jaararku waxay odhan jireen inantaasi ilaahoo hablahayga nooga dhig inantan oo kale. Inantiina hooyadeed ka maqantay, caruurteeda si u korisay ee sharbaadka cad xidhayiin, guriga uusiga ku shidan, guriga nadiifta ah, cadowga hooyadaa ka geejiya, hooyadaa uu ku shaqo tagtay baa odhan jiray, aabbaha uu ku shaqo tegay, guriga dhexda u xidho. Taas ayaan guriga kusoo gaarsiiyaa ka afarta ciyaal waxaan usoo koriyey Sagal. Maanta Sagal ee laba caruurood haysataa. Habeen kasta kuu kici jiray. Maanta wariga ma haystaan, ima soo wacdaan. Hibaaqay marmar baad isoo wacdaan. Saleebaan iyo Cabdiqani iyo Cabdicasiis, waxba idiima qabo, waan idi jecelay, hooyaan idi, hooyaad igu odhan jirtay dhabaha. Heer waxay gaadhay walaaladay anigoo qaangaadhin oo caadiga ima inay igu odhan jireen hooyo, because waayo ta wax siinaysa waa aniga, ta wax u qabanaysa waa aniga, ta guriga ta sariibada soo adeegaysa waa aniga, ta lacagta biilka aaba loo dhiibo aniga. Sidii baan kusoo qaxnay. Haddana maalinta Xarshinaa nimid, 400 waxaan iibin jiray. Maalin baa xanuun kulba waxay igu dhacday Xarshin anoo joogo biyo soo dhaaminay. Waxay igu dhacday inaan jeegu waxaan ahaa ilaa adigu 10 jir meelaha ay soo gelin. Laxooxda markaan iibiyo waxaa iga sii darnayd biyaha markaan soo dhaaminayo, biyaha caag weyn oo jirikaan oo inta leeg ayaan soo dhaamin jiray. Markaa jawaan caqliga qaba, nacam, beriga alxamdulilah waan leeyahay. Nacam, jawaanka bariiska markaa laga dhameeyo somaan arkin. Jawaanka bariiska markuu dhamaado waa meedhi jiray, meel baan dhigan jiray. Waxaan u dhigan jiray marka biyaha soo dhaaminayo dhaska iyo siigada yaana dharka markaa soo meedho, dharmeydna waan ku socdaa, biyana waan soo dhaaminaya. Dharka jawaankaas midna waan ku guraa dharka uskaga ah, midna dharka nadiifta ah. Hadda eeg, 10 jir baan gaadhin, 9 jir iyo bar baan Xarshina waan deganay oo waan soo qaxnay. Hooya Hargeysay ku maqanta, aabbo la xidhay bay doonta baadi doontay. Keligay baa ka joog guriga, islaam oo habayra bay nagaga tagto mas-uula, laakiin ta dharka soo meersa waa aniga, ta cuntada iibinaysa waa aniga, ta cuntada carruurta ahaynaysa waa sidii normaal yahay. Markaa baabaa soo qaangaadho, 10 jir baan soo qaangaadho, de qof weyn baa soo noqday. Marka waxaa dhacday biyaas, markaa biyaha maalin hore soo dhaamin jira waxba iguma dhici jira, laakiin hal maalin ba wax igu dhaceen. Halkaa maalin wax igu dhacay waxay ahayd, waxaa ka baqi jiray 6da galabnimo askarta Itoobiyaanka hablaha kufsan jirtay, hablaha yar. Kufsiga maanta waxaan ku keenay waa taas. Markaasaan iska aamusay, markaasaan kas Hodan waa ina dhaqsataa inan marka kaamka Juneefa la yidhaahdo, kaamkana jiro dadku ka qaxeen. Anagu marka Xarshin gudaheedan deganoo buul baan ka dhisanay. Gabadh reer Shidoon oo jaarkayga ahayd oo walaashay deganeed Xarshin ayaan deerkeeda buul ka dhisanay. Marka waayo dadka ugu fiicnaa waa marka buulka la dhisay. Inta kale qaxootiga wada gashay waa 1989 marka ka hadlay, waa markii lasoo qaxay 87kii, 89kii intii udhexaysay, 88kii intii udhexaysay weeyaan. Marka maalintaas maalin keliya uma dhibaatay ku dhacday, inta kale dhan biyaha soo dhaaminay, dharka soo mari waa caadi. Marka bal iminka caqliga hablaha iminka jooga waxaan idiin sheegaya, caqliga markaa lahaa bal yaa fikiraya? Jawaanka bariiska irba dheer ba oo dheer kuwa garasa irbadaa dhaadheer iyo xigga laga saaro jawaanka, xiggana intaan dhigto ayaa irbada dhigan jiray. Markaasaan ku tolan jiray dharka markaa soo meedho, dharka markaa sii qaadayna afka kasii toli jiray, meel yar ban barin jiray misaan uga furo. Saa haddii kale markaa soconayo waa jidkuu dheeri, way ka daadanayaan dharkii, way kala lumayaan. Markaa saasaan usii tolan jiray, meel yarna wuu ku xidi jiray sana anigu keliya ogaado hadhow ka furo karo. Jiritaanku marka hore wuu maran yahay, waa sii socda. Marka aniga inantaas waa inan gashaantiyeeda 26 jira, hadday maanta noosha waan salaamaya. Magaceeda ma xasuusto, laakiin isku waxaad moodaa mar walba inaan isku beegano marka dharka meedhano. Dharka marka meedhay aan dharka marka waxaan ku waranaa geeda yaryar baa jira, geedaha yaryar baan ku waranaa, laakiin meel kasta waa ceel, waa ceel, waa ceel, waa ceel. Marka dharkii marka meedhay aan ku guray jawaankii, waa ma xanuunka maanta igu xanuunka bulay. Aan jawaanka ku guray dharkii aan meedhay ayaa ku tolay. Markaan tolay aan feedhay timahaygina, aan meedhayna, aan timahaygina feedhay. Marka waan is caawin jiraa ninatan inta meedhanaya iga ilaali wari jiray. Markaas iyada ilaalin jirta, anoo ilaalin jiray.
Markaan meedho ayaan dharkayga xidho, ayaan dharkii aan soo ii qalaleen ayaan markaa ku guri jiray jawaankii nadiiftaha. Markaasaan kii uskagaan inta meedho ayaan dharka ku kala qeybin, ayaan isagana laalaabo, ayaan dhinac kaga ridi jiray. Jawaanku haddaba anuu ileegiyey, caaga jirikaankuna anuu ileegiyey, oo dee dharkana halkana ku xidhaya, ku qaadaya, ku xambaaraya, jirikaankana dhabarka. Markaasaan jawaankii soo toli jiray, sidii aan u toli jiray u tolay, irbadana hoosta saa u gelin jiray. Markaa waxaan ka tolay inaan siiga dharka igaga dhicin, inaan dharka siiga igaga dhicin, waayo maadaama safar dheer ku socdo ilaa Oobakle ilaa Hargeysa, Goljano mise suuqa weyn Hargeysa. Marka laga soo baxay Goljano iyo Ambaxa, ad waxaan qiyaasi karaa nacam isaa u kala dheer yihiin, kaas waa ceelash waxa ku yaala meel fog ayaan u kala socon jiray, sii socod soo socod. Haddaba caruurnimo caruurayba maan garanayn meel roobku ka imanayo. Roobku markuu soo socdo maan garanayn meeshu ka soo socdo. Roobkii waxaa dhacday haddaba inantii way iga tagtay, Janeefay tagto, jidkaa dheer bay qaaday. Waxaa tiri iyadoo haddaba sidaan anigu jirkaanka waxaa farsan dhulka xasimay, iyadu biyo keliya soo dharkum keliya meeri jirtay, caageedna way qaadi jirtay, because iyaga kaamkooga waxaa la yidhi biyaha dowladdu qaxootiga la siin jiray. Marka aniguna laakiin Xarshin gudaheedan deganoo cid biyana siinaysa iyo cid wax noo qabanaysa ma jirto. Marka waa iska xoqosa. Marna waa aniga laxooxda iibinayay oo laxooxda iibinayay, aabbaha baa lacag haystay, aabbaha baa dhakhtar ahaa. That's not work, waayo qaxooti baa tahay, qaxooti baa tahay. Sidii baa walaalo aan jirikaankii markaan dhexda marayo, aan marayo, meeshii aan kasoo baxay ana xagga waa ceel, xagga waa ceel, xagga waa ceel. Xarshin ciideeduna waa ciid hadday roob ku da'o siibanayso. Haddaba maan arka halkii ahay, halkii markaan berigi hore aanu roob ku daay, nacam, waan arki jiray maqaaxiya halkaas, sandaqada halkaas fog, bidhaanta ayaa miciisan jiray. Laakiin marka roob alla caruurayba, roobka maan garanay meel ka yimaado. Show duufaan iyo roob baa soo qaatay halkii tuuladeydii, oo markaa bariya galbeed ma kala garanayo meel iiga xigto meeshaan ka yimid, dabayl iyo roob mooyaane maan kala garanay. Maalinta haddaana dhiman baa maalin kala dhimanaya. Jirikaankan xambaarsanaa halkan waxaa saddex qayd, laba qayd baan qaatay, midna biyaha, midna bariiska. Waxaa bariis dhegeysa, midna dharkii aan ku xambaarsanaa halkan. Kurdadiirna waa xidhan. Dhinaca waxaan ka baqanaya askartii inay kufsato iyo waxaas hablaha ka baqan jiray, waa la caraabi jiray. Dabayshii haddaba xaggan taga, galbeed ma garanayo, xagga ma garanayo, dhinac walba waa dabayl iyo roob iyo duufaan. Haddaba waxay caawisay jirikaankaygaan xambaarsanaa ayaa caawisay. Dabaysha way hadda xagga ku dhaco waa ceel, xagga waa ceel, xagga waa ceel. Geed la cuskado ma laha, geedad yaroo inta leeg oo sidaa oo dee dharkunaad ku waran karayso ayaa jira, oo dee aanad cuskan karin oonad ku gaban karin. Waa saxaroo kale iska ahayd meeshu, iskama meel ceela loogu talagalay, camuudo oo aan geed qura lahayn, geedo kale laga wada jaray. Dabayshii roobku way igu soo socotaa, laakiin dabayshii baa ay tuuraysaa, kolle xagga ay tuuraysa, kolle xagga ay tuuraysa. Geed yaroo intan leeg ayay dabayshii amarka ilaahay markuu ku badbaadinayo ayuu igu hoos tuuray, ayaa la igu hoos tuuray, dabayshii igu hoos tuurtay, ha igu tuurtay. Koomaan galay, koomaan galay, 2 cishan ku jiray. Maan ogeyn anuu dadka iga sheekanaya soo qaaday, anuma ogay. Anu waxaan ku baraarugay anoo buulka jiifa oo glucose igu socoto, oo glucose igu socoto, inaan nabtin Ilaahay hadda iyo caafimaadkiisa cimrigiisaba. Maxamed Saleebaan oo maanta Jarmalka jooga oo edaday dhashay ayaa meel fog nooga yimid. Markaasuu glucose igu rakibay, glucose iyadoo igu rakiban tahay ayaa soo kacan kuri alla caruurtiina, caruurti meeda kama fikirin ba koomaad ku jirtay 2 cisho. Waxaa lagu yiri koomaad 2 cisho dhan baa lagu doonaya, toosh baa lagugu raadinayay, waa lagu waayay. Geed baa layga soo seray anoo 2 cisho kooma ku jirta oo waraabanaya cunin, Ilaahay badbaadiyey, oo masi cunin, oo mas baa ku cuni kara, waraabaa ku cuni karaa, waa lagu kufsan karaa, wax kastaa kugu dhici kara. Kawar maantana halkan idinla fadhiya. So alxamdulilah maaha. Marka taladaas waxay ku socotaa, waxaa la yidhi tilmaamtu hablaha imika dhalinyarada. Marka waxaa idiin sheegayo xigmadaha kala soo baxa, inay strong ku noqotaan baan rabaa, ina caruurtiina dabirtaan, ina dhexda xidhataan. Shan caruurana saasa kusoo wada dhalay, sidii baan kusoo qaxnay oo ku nimid. Haddaba maalintii dambe aan xaadir dhaba nimid, waa aniga idinka sheekeeyey gabadhii Itoobiyaanka ahayd iyo wixiina kala qabsaday. Xarshin baan soo kasoo gudubnay, Ethiopian soo galnay. Maalkan meesha ka kacay anda glucose wixii haan kacan caafimaad qabay, dee shaqadeedu waa hawshii, waa hawsha hore u soconaysa. Calaykum asalaam, hore u soconaysa weeyaan. Marka waxa weeye walaal, dhibaatadii haddana Yurub ahaan kala kulmay, tii hore ka kaalay tanaa kasii darnay. Meel kastaba Ilaahay wuu joogaa, soo maha? Haddaba diintaada iyo dhaqankaaga iyo Ilaah xadhigiisaa ka tegi.
Halkaa waxaan kusoo badbaadiyay salaada ayaan codska jiray iyo Ilaahay xarigiisa. Cid ma xanto, cid kuma mashquulo, qalbigayga waa nadiif. Ani qofkay xumeeyo waan wanaajiya, amba abaabkay ka xidhaan dee balaayo bulkaaga laga gala weeyaan. Walaa walaali la dhashay, walaa cid la dhalatay. Hadda walaalku maalinta miciinka ku ya waa maalinteen. Marka in badan baa imka isoo caayo oo igu yidhahdaa ninka Nigeriga, ninka Nigeriga marka la sheegayo, ninka Nigeriga wuu isarxay sixirka. Sixirkuna maaha Soomaalidu marka halkaa la yidhahdo haddana halka kale in loo booda. Waayo anigu 2004 aabbahay baa 2003 ga dhintay. Nin inaan guursado iska dhaafin, inaan lala hadlo hamadeeda kuma jirto. Geeridii aabbahay baa igu cusub. Aabbahan aada u jeclaa, adduunka mugdi buu iga noqday maalinta aabbahay ga dhintay. Naamaad soo tahliibtay wax Xasan igu soo qoray, ma arkaysa inta wax caytamasa waa nin. Maad soo tahliibtay? Anigu ma soo tahliibina, diyaarad baan ku imi 1999, diyaarad baan ku imi Hargeysaana ka soo qaxay. Waddankana waxaa joogaa 32 sano, ilmahan ku dhalina waa 30 jir. Xasan oo doqo iyo doqon ku kala jirin naanaabkii waa noocaasoo midha inta black white kusoo xidho kalu fadhiya halkana maanta waa kan inaan rageedo. Maanta adiga sun kula dhacayo waa wallaahi bilahi tallahi. Waxaad aniga lama hadli kartid, waxaanad ila hadli karin. Shan carruuran keligay soo korsaday, niyo naag xidhiya baan ahay oo hooyo kasta Soomaaliyeed ay la mid tahay oo habeen qurux la sheegin. Maanta anigu ninoo kale kulahay ilama meel ilamaba hadli kartid, ilamana juquro kartid. You know the understand? Ganaana yeer baan kule ka bax meeshayda. Nin Soomaaliyeed maanta aniga gar ilama hor fadhiisan karayo, because waxaan ahay jaamacad baan soo bartay, medis oo waxaan soo bartay, dhakhtarnimaa soo bartay, dawadeedaa soo bartay, nurse baa 95 ahaa, 25, 26 sano waddanka ka shaqaynayay. Caruurteeda keligay iyo Ilaahay baa ila soo koriy, Ilahay ka soo anaa soo korsaday. Qof walaalkay amba qof ila dhasho garabkayga soo istaagay ma jirin. Mar walbaan u tagana wanaagayga iyo quruxdayda tusayay. Qof walnana waxaa odhan jiray waa wanaagsan, waan isdabarayay. Aabbahayna wuxuu ii bixiyey intaanu dhib, wuxuu odhan jiray awowga Cumar Kujoog ayaad waxyaabo badan kala mid tahay, because way Kujoog waxaa loogu bixiyay, Allah naxariis, wuxuu ahaa geesi soo dhaliyey xuduudaha Somaliland. Nacam, eeg, gooni socod wuxuu ahaa, stanbay wuxuu ahaa, keli socod, keli socod baan weliga ahaa Sweden intaan joogay. Markaan guuraya anaa guuraya, anaa laabta xirxiranaya. Markaan baxaya anaa, markaan dhakhtar tegaya aan dhalaya ilmahayga anaa qaadan jiray. 6 saacadood ku jira waa soo noqon jiray, halkiiba guriga shaqada ka bilaabay anoo saddex ninoo cadow soo maray. Haddana maanta waa anigaas xagaan joogaa, 14 jir baan soo korsaday. Taladana waxay ku socotaa oo waxaasoo sheekan idiin soo maray maha calaacal, stress ma hayo stress. Salaada markaan tukanayo ayaan Ilaahay u ooyaan ku dhibaxa, aan ku ciilbaxa. Life kuma ciilbaxaano, laakiin waa tusaale iyo tala wadaag iga ah inaan inan yarna lagu samayn. Inanka walaalkay markaan dharkiisa u meedhayo Hargeysa jog, wuxuu goran jiray dhaadhaamadii dharkayga ii meedh, guryaha xashiish baa lagaa soo helay, adiga laguma dhalin. Haddana markaas aan ooyintan aabbo tagaa ku aabba aniga maanadii dhalin soo oran jiray. Keebaa kugu yidhi? Rashiid baa igu yidhi. Markaasuu suunku qaraaci jiray. Inan kasta oo imaqlayo, inan walaashaaya oo maanta Hargeysa kula joogta ama Muqdisho kula joogta, ha caayin, ha xumeynin. Nin walaba inan maanta qaba, xaas qaba, hooy intay kula joogta ayay qoyinta inaad ku tiray cafi hooy. Hadda hooy, nin walaba ninka hooyada ciyaalku ku korinaysa hadda kala tagteen, ha xumeynin, ha ku diganin, ha ku dibaradhacsanin. Hawshaad lahayd bay kaala wareegtay, dhibkii adiga mas-uulkii ku saarnaa. Hadda maanta ninka Swedishka gaalkii isagoo naagta ay kala tegeen ayuu la qaybsadaa dhibaatada ilmaha uu hooyada la qaybsay iyagoo kala tegay, isna naag kale uu qabo, iyadoo naag kale qabto ayay dhibaatada isla qaybsay, iyagoo gaalaha. Hadda eeg, ay dhibaatada isla meesha marka ka wada shaqeyna waa wada sheekaysanaa, ayaa ka isla qaybsana. Hadday hooyadii oo nin kale qabo meel xanuunto, ninka kale ilmaha iska dhaleen ee gabadha kale qaba wuu soo waca, wuxuu yidhaa saata gabadhaas maanta wan ooye iga sheekaysa. Inaguna hooyinka Soomaaliyeed iska dhaaf wicitaan dhibcaane, iyagoo dhibaatayni kaga tegay oo ilmihii aan korinayno ayaa haddana ina soo caayaan. Marka taasoo dhan maanta waxay ku socotaa qof wax dhibaato kastay soo martay. Saddex nin baa soo maray, Ilaahay baa ii qoray. Maanta halka ka dhashay baa halkaa 4 cishaha jira baa halkaa laiga qoray inaan maanta intaan caruuran dhalayo, inaan silacaa soo marayo, inaan dhibaatada dulmigaa soo marayo. Laakiin maxaa aniga Ilaahay siiyey? Nimcadii Ilaahay siiyey waa qalbi wanaagsan, Maxaa tira, inaan iimaan fiican leeyahay, iimaan badan leeyahay, inaan magarasa Ilaahay cabsidiisa igu badan tahay, inaan qof Ilaahay ka baqaysaanahay. Ilaa anigoo yar aan diinta jeclaa, ilaa iminka aan diinteeda sida aan diinteedana ku dhimanayo. Me anoo 11 jir, 13 jir waddankaan soo galay. Waxaan midda kale waxaan ka raaligelin maalin dhowd, waxaan 11 jir baan wadanka kusoo galay, 11 jir baan soo gelay. Daraad baan tegay, maxaa la idhahdaa, meesha sharciyada laga bixiyo, maxaa la idhahdaa, Skatteverket kala idhaha Swedishka, laakiin Soomaaliga maxaa lagu idhaha meesha sharciga waxaan kaas. Marka waxaan rabay inaan soo ogaado inaan walaaladay isku wada magac nahay oo meel ka wada ku qorana iyo inaan gooni ka ahay. Warqadii gurigay taalaan waan soo qaaday. Waxaa laygu yidhi gooni baad sharcigaaga u heshay, because inankayga markaa 9 bilood ahaabana ayaan helay sharciga. Maanta haddaad dhimato, caruur inta waxaad haysta waa caruurtaada, laakiin qof kula dhashay waddanka kulama joogo. Inta kale waxaa ugu wada qoray ilmo Xuseen Cumar, anigana ina Xuseen Cumar igu qoran. Sababtu maxay tahay? You know why? Hooyadii baa iga saartay inaanan reer kala dhalan. Waa dad ka hor, waa 1999 bay goonihii dhiibtay. Mana ogeyn, haddaan ogaanay. Daraa tolaan tegay meesha, warqadiina waan hayaa. Warqadda markaan xafiiska kasoo saaray meesha ee aan arkay inay ilmahooda Xuseen Cumar kujo wada yihiin. Maanta kii aan u cabalaana iga hooseeya iga dhintay aabbaay, ee anigana Hodan Xuseen, nimankiina Swedishka anay leeyihiin cidda keliyaad Sweden ku haysataa waa caruurtaada. Bilaa caleyg, maanay ahayn calool xumo, maan ahayn adoo nool in lagu aaso. Waa sharciga waxaa qaatay anigoo 14 jira oo inankayga urkiisa leh oo xaasa oo 14 jir soo noqonay oo 9 bilooda ayuu sharcigayga hore soo dhacay. Waa 1990, 1994 waxaa qaatay baasboorka weyn. Mana ogi waxba. Waxaa islaa anagu waddanka waxaa soo galnay aniga iyo hooyadii toddoba ciyaal. Aabbaay wuxuu nagu yimid arooskaygu wuu joogay, dii dhaqan lagu aroosay, kaamka gudihiida ayaa lagu aroosay. Wuxuu naga dambeeyey, wuxuu yimid 89-kii, isaguna yimid, wuu naga dambeeyey, laakiin 89-kii buu yimid. Arooskaygii dii dhaqanka lagu aroosay wuu joogay arooskayga aabbahay, laakiin meherkaygii wuu joogin, 'cause hooyo way bixisay, aabboon joogin. 13 jir anigo ah, 13 jirna waddanka waan kusoo galay. Waxaan ula haystay inaan 11 kusoo galay, 'cause waaya dee beriga daada khalkhal baad ka qaadaysa, 'cause sharcigaa ii sheegay 13 baa nina laygu siiyey kuna soo galay. Ma fahmi karta 13 jir nin lagu siiyo kaam adigo ku jiro? Iminka dadka Sweden jooga tala sharcigu muu fasxin. Kaam markaad ku jirto, eed kaam ku jirto, 14-kaaga la barmaliid laguma baari karo, laguma ogaan karo. Kaam baad ku jirtaa, cid ku caddaynaysa inaad 13 tahayna ma jirto. Taas wey amaka u aqal gashay oo ina yaroo damagarasa guriga nacam dee that's it. Maanta alxamdulilah curadkaygii 13 waa 30 jir, inantaydu waa 19 jir, waa garabkayga midig, labada garabkayga midigana haysta waa labadeeda caruura. Bal haddana waddankayga maalo bilowba lacag u dir Somaliland, cid kasta caawi, inan kasta Soomaaliyeed oo Soomaaliya amba Somaliland ka timid, meel kasta joogta, tan intan caawiyaa ka badan intaa haka joogta. Intaan caawiyo waxaas oo caawinaya waa Ilaahay qalbi wanaagsan buu siiyey. Ilaahay cabsi badan, dhibaato badan soo maray. Ilaahay wuxuu igu bedelay nacam alla ka cabsi, wuxuu igu bedelay iimaan, wuxuu igu bedelay dulqaad, experience. Experienceka maanta lay award anaa keligii siinaya, uma baana in qof kale ugu ilahay hooyo wanaagsan baa tahay. You understand? That's why aan idiin dhiirigeliya hooyo kastaba, nin ha isku jilcinin, nina meel ha isku jilcinin, nin waa cadow. Dhexda xidho. Nin waxaad u jilicsantay maalinta dhashay iyo maalinta jilicsan tahay ayuu kugu joogsanaya. Dhibaatada maanta tayda uga sheekay waxaa igu qasabtay hooyooyinka dhibaataysan. Inan kastoo dhalinyara waxaan ku leeyahay, waddankan anoo yar baan soo galay, 13 jir, waad arkay, 30 jir inaan ku dhalay. Intaasoo sanaan joogayna afkaygu wuu xidhnaa. Salaadeeda iyo ilmahaaga korsiyo, waxbaro mooyaane. Waxbarashadii layga saaray markaan yaraa ee laygu yidhi waa seexataay, waxba ma baran karto, way seexanaysa, sababtuna ahayd in afar ciyaal korinayay, ayaan ciilisuunan u bartay nurse iyo dhakhtarnimadeedii oon tacliinta kula duldhaxay.
Anoo hooyaa oo laba dhala, 13 sanana single ahaa oo wax baranaya. Maanta inantii 17 jirkii aabaheed intuu i gogol dhaafay ayaan kala tagnay, because been buu ii sheegay, gogol dhaaf. Haddana markaan kala tagnay, socialka wuxuu ku yidhi ilmaheeda ha qaadato. Anaa maanta korsida, aabaheed weligeed ma arkin. Labada kale oo 2 jir sano jir igaga tegay, labada kalena saas leh. 2008 wuu isirxay anoo library ku jira. Nin Afrikaan ayaa ka waran oo ayaa ku waa Soomaaligan afgaran waaye oo afgaranayaan u taag waayo. Maxaa loo adigo Afrikaan ayaa kelmaddaa ma iloobo. Haddana maanta Soomaali Maxamed ragoogu waxay ugu caayeen calashaan nin ma xasu. Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam waa la soo sirxay, waa la soo sirxay. Nabi Maxamed waa la soo sirxay. Adeerkii baa ku yidhi maku diinta faafinaya, been buu sheegaya, oo cadow u noqday. Tii nabigeena soo martay tusaale ka mid a waa soo martay. Ana bashar baan ahay, sala Allahu calayh wasalam. Cid dhibaato ka badan soo martay ma jirto nabigeena. Haddana anigoo xasharaada bashara ayaan kuleeyahay tusaalaha ku siinay waa tusaale. Adeerkiisii aabihii la dhashay baa xumeeyey oo waa wada garanaysaa Soomaali Maxameda diinta oo ku yidhi gaalada ku yidhi wuxuu idiin sheegay waa been. Sameynaa garan waa la sirxay, dirxibaa galay. Anigana dirxibaa galay markaan isaga wiiga ku jira dhakta la xalaaliyey, qolka madow lagu xidhay. Marka tusaale kasta dhibaato kastoo ku dhacdo waxaan tusaale ka qaataa sala Allah alay slam. Nabigeena wuxuu nagaga tegay raad fiican. Hodaney nabigeeniyo casiiso oon aada u jecel oo mar walba ku saliyo, waad aragtay Facebook aan soo dhigo oon ku saliyo mar walba. Adduunyada waa laga qaato, wuu ka tegay. Adduunyada adna waad ka tegaysaa. Sala Allah calayh wasalam. Waxaa ilmadayga keentana waa nabigeena san u jecelahay iyo dhibka soo maray oo aanad kala tiri karin. Dhibkaygu waa xasharaad, waa bashiraad, waa sida warqadda dhibka aniga soo maray. Marka dhibka nabigeena adag uu soo maray diinta Islaamka. That's way aan mar walba waxaan idiin dhiirigelinaya. Marka qofka eeg, weliga Carabta ku dhacdaa, Yurubay ku dhacdaa, Africa ku dhacdaa, inan hooyadeed soo xumayso, inan nimanka guursay soo xumeeyaan, inan dhibaato badan soo marta. Laakiin anigu mucjisooyinkayga soo maray maanta ayaa tusaale ka qaadan karta. Maanta kan jooga ka ugu yar waa 14, ka ugu yar waa 30 jir. Fine, 26 sano waddanka waan ka shaqeynayay, waxbaan bartay. Halkan waxaad la fadhiyaa inaan ku caawiyo adiga. You experience-kayga jaamacadeedaan bartay waxaan ka jeclay experience-kayga, waayo aragayga ayaan ka jeclay jaamacadda bartay. Waxbarashadayda waxaan ka jecelahay experience-ka soo maray. Waa experience-kayga jaamacad uma dhigan karo, qof ila midina ma jiro experience-kayga. Hooyo kasta dhibaato way soo martay, experience way haysataa, ha, waa sax. Laakiin aniga experience-kayga waxaa ka bilaabay 5 years ilaa to today. That's way aan hooyo kastoo dhibaataysa ugu damqanaya, waayo qofka dhibaatada soo mara wuu ku damqanaya. Qof aan dhibaato soo maray kuma damqanayo. Sidaan dhibaato kugu soo maray aan kugu damqanaya. Adduunkana waa 4 cisho. Camal wanaagsan, khaatimo wanaagsan baad kaga tegaysaa. Maanta maxaan idii hayaa? Shan caruur oo diin iyo dhaqan kusoo koriyey oo waashmaana ka waay. Gabadh lama saaxiibi, naagu ma tago, xaflada ma tago, aroosyada tago, aroosyo faamiliga amba qof dumaran qaadi waayo. Meesha halkaasaan joogaa, amba Maxamed baa la sheekaystaa amba ciyaalkayga daasid. 2 sano ka horna anu qof walba soo dhibaateeyena waan cafiyaa. Marka qofkay soo dhibaateeyana adduunka ugu jecela oon cafiyaa oon tusayna wanaagsan. You know why? Ilaahay muxuu kugu yidhi? Ani ilaa imika haddaad qof caawiso, Ilaahay intu ku siinaya ka badan intaad ka sugayso qofkaas. Waad mahadsantay inuu kugu yidhaahdo. Laakiin Ilaahay wax walbaad samayso waa shaadir, wuu ku arkaya, isagaa kuu gurmanaya tallaabo kasta. Waxaan aniga experience-ka idinka sheekeeyey imika tusaale idinka dhigay, dhibaato ay haysta ma jirto. Hablaha laba dhalka, hablaha 20 jirka, ta 14 jirka, ta 20 jirka, ta 50 jirka, mid waleeba inaad experience iga qaadato ood Ilaahay ku xidhnaato. Salaada haddaad ka tagto, Ilaahay xadhigiisa haddaad ka tagto, waa xadhiga keliya Ilaahay isku ka xidhaya. Oo baryada Ilaahay ka tagto, qurubtaadu Ilaahay eeganaya. Waa jilaabaad xilan tahay, sanaad tahay, balaayaa tahay, haddana midi baad seetaa. Ilaahay ma jecla. Ilaahay carabkaaga iyo qalbigaaga iyo maskaxa qurubtaada waxaa ku jira ayuu eegaya. Ilaahay qurubtuu eegaa.
Ilaahay haddaad jilaab xidhatood xaggan uska ka tahay oo intaa gabadh Soomaaliyeed ximinayso, inanta Soomaaliyeed xaasid ku tahay, ta wanaagsan xaasid ku tahay, ta jaamacad ka baxda xaasid ku tahay, ta waxbarata xaasid ku tahay, ta danyarta aad ku diganayso, ta dhibaataysa aad ku qoslayso, Ilaahay ma jecla waxaas. Waa inaad xaasidnimada ka carartaa, waa inaad gabadh Soomaaliyeed aanad gabadh la xamanin. Waa gabadh Soomaaliyeed iyo adigu isku mid baa tihiin. 9 bilood ku dhashay, 9 bilood ku dhashay. Hooyada Soomaaliyeed iyo hooyada weyn tu yar isku wada leef baa tihiin. Gabadh gabadh hala xamanin, nin nin hala xamanin, cid xantoo dhan iska ilaali. Waxay dhibaatada gurigaa Ilaahay kuu gargaaraya ka mid ah. Anigu waa waxaan soo shaqaysta, waxaan kaa idinla fadhiya. You must work, work. Aakhirana ood shaqaysanaysaa, adduuna ood shaqaysanaysaa. Waa inaad iska ilaalisaa inaad ummad islaama ku mashquulsanto, gaal islaama inuu kaaman hela. Waa inaad dantaada ku mashquulsanataa oo adi wixii dantaada, ilmahaaga iyo gurigaaga iyo shaqadaada iyo dantaada isa dhibaatada inta kusoo jiray. Haddaa waad hor fadhiya, waxaa ka fikiri jiro shaqayso ilmahaaga. Maanta marka guulaysan soo hor fadhiistay, tacabkii ka soo baxay. Waad ogtihiin gabadheeda halka hor fadhiya inaan baalka lagu meedho bakeeri ilmaha iskaga soo daadiyey, ilma 2 bilood bara oo ninka laagiga kaga dhuftay, ninkiina Afrikaanka. Afar ciyaal inaga soo qubay. Labada xukunta ee ilmaha lagu dhalay beedka iyo dumarku leeyihiin, mid baa iga dhimatay, mid keliyaan leeyahay. Saddex caruura ayaa laygu qalay oo mataana oo laaga igu dhiftay. Mid kiniin buu igu daray, kiniin buu igu daray, ilmihii iga soo daatay. Kabacdi suuligaan galay, markaan i caawi dhina isagoo labisan buu isaa i dhaafay. Saama ku i dhaafayna gurigan ay dhibaatadii ku dhacdeen. Haddana suuligaan galay, caruurteedi waaweyn waa seexiyey, kuwa kalena waa seexiyey. Anoo dhiiggay waar dabadan joogaa, mara ii keena dhiigga haskaga astura kuuri. Bal hadda eeg, gurigu joogay. Waxaan kuri waa 1970, 19, waxaa jira 2009 ayay ahayd, 2008, 2009 bay ahayd dhexdooda. Waan soo wacay marka jidka soo socday, waxaan kuri ilmihii waxaa iga soo daatay oo dhakhtarada waxay ku tiri berri iga soo noqon, laakiin jidka inta soo socday ilmihii iga soo daatay, marahan dhiigga iskaga qabtay ii keen. Wuu igu dhigay telefoonka, ha igu dhigo, haan soo kaca kufo koorkan xidhnaa ayaan dhiigga iskaga dhigay. Waan soo lugeeyey ilaa kubadda meesha la ciyaar ku ciyaaray, ilaa xagga guriga. Albaabka markaa soo galay isagoo labisan baan usoo galay oo cadarsan oo baxaya. Kabacdi markuu baxayna albaabka soo xidhana, maxaa sameeyey? Ilmahayga intaan seexiyey oon maaragtay waxa aan suuligala soo habeeyey ayaa kuwa waaweyn kuwa yara seexiyey ayaa marka ilmahayga seexiyey suuliga kale baadka cad ee lagu fadhi lagu meedho aan bakeeri qaatay ayaan sidaa caloosha iskaga yidhi oo sidaa iskaga soo wada daadiyey. Waayo maanta qofka samayn karaa. Subaxii marka labada waaweyn iskuulka u diray, saddexda yara tag Xasan dhakhtarkii tegay baan ku uri waa kan baarayna caloosha iga jiraa, ilmihii iga soo dato shalay xalay oo dhan iska sifeynay, wuxuu kugu jira aad fiicanta lagu yidhi. Marka taas sheekada idinku soo gabagabeynayaa ina maaragtay hooyadu Ilaahay baa ku gargaaraya, Ilaahay baa kula jira. Hooyo kastaay, ina kastoo dhalinyaraay imaqlaysaa, dhibaato qof kale kugu sameeyo xagga madaxaaga ha dhigin, your side. You know why? Qofka ku xumeeyey adigu ma xumid, qofka wanaagsan baa tahay. Hooyo kasta way wanaagsan tahay, adigu ma xumid, qofkan xumay isagaa dhibaataysan, adigu ma dhibaataysnid. Marka markastaan tusaale idinka soo qaadayo, dhibaatadu meel walba way taala, hooyo kasta way taala, tu 19, tu 14, tu 20 jira, tu weyn. Maanta hooyada halkaa ku gelgelaysa hooyaheed agoon haysata, ma nin baa u naxay soo dul istaagay? Ma nin baa marada saaray? Waxaa ka dul ooyeysoo habeen ma ahayn, waxaa qabanayso habeen ma ahayn. Saas ayaan iskugu baahanay. Haddaba inta Yurub joogtaay, intaad ku maqantay xaasid Ilaahay kuma caawinayo. Intaad dhibaato ku maqantay qof kale caayasa ama wax ka sheegaysana Ilaahay kuma caawinayo. Intaad ummad kale ku mashquulsantayna kuma caawinayo. Laakiin Ilaahay muxuu ku yidhi? Wadadaas soo mar, wadadaas waa khalad, wadadaas waa sax. Marka Ilaahay waa xanuujiya, anigu waxma xanuujine, Ilaahay ha soo hanuuniyo inta kale. Ilaahay isku xidh, xadhig Ilaahay qabso, waxna kaama xumaanaya, hore la socon ku leeyahay. Marka wax walbaana waa tii Ilaahay weeyaan. Marka aad baan idin jecelahay, maasha Allah. Taasna waa experience-kaygii. Buugaygana waxaa la yidhahdaa wuu soo bixi doonaa, Don't Give Up buu yahay magaciisu. Marka dhibaato kasta qof bilaadan kugu sameeyo, bashara naftaada oo kalena madaxaaga ha saari, because maskaxdana biyo ku fadhida iyo side dhinac iska dhig. Hadda hablaha la kufsaday iyo dhibaatadan iyo waxaan dhacay iyo hablaha la cunay la diliyana, hablaha yaray adrejka guursan doona ayay damage ku ridaysaa. Marka waxaa idiin sheegaya, haba yar amba hooyoy amba edooyi, hablaha yare soo socda, wax walbaaba calafkaa ka qaado. Nin kastaad baranaysana 2 years waa inaad barataa, waana iska ogaataa wuxuu yahay, si aanu beritooda dhibaato kugu samayn. Annagaa nagu soo dhacday, annagaa cidna baranin, Jaamacaddan inuu ka soo bixinay, jar kasta ka dhacnay. Maanta anaga carruurta soo korsanay. Maanta hablaha dhalinyarada, markan anigu dhalinyaraha iyo hablaha dhalinyaradu isku itaal maaha, kas waa iyagu dhibaato may arkin. Hablaha yaraanka ku koray qurbaa iyo kuwayga markaad ku darto nacam may arkin. Anuu carruurteeda imika markaan la hadlayo waan ka ilaaliya kelmadda yar, kelmad weligay ilmahayga kelmad xukuma odhan mana ahay. Ilmahayga ma dhirbaaxay, ma dilo. You know why? Anaa ogaa markaan yara dhibaatadii soo martay. Adduunka hooyada ugu fiican ilmahayga jecel baan ahay. Hooyo kasta ilmaheedu waa jecesha. Ilmahayga saan u jecelay, waxaad moodaa inaan hooyay jecel kusoo koray iyo dad inaan walaalay jecel kusoo koray. No way, opposite weeyaan. Waxaan kusoo koray kadeed, soo ma? Waayo ilmahayga naxariista Ilaahay ii geliyey. Ilmaha yar marka walaalay baa naxariista uga dhawaanay, marka dambena carruurteeda iyaga. Ilmahaaga markaad dhukato waxaad ka helaysaa jacayl, iyaguna jacayl bay kaa helayaan. Marka I love you guys, aad baan idin jecelahay. Marka ina kastoo dhalinyaraha qurbaha joogto waxaa leeyahay, don't give up. Dhexda suuqa ku xidho, caruurtaada u shaqayso, ilmahaagu Qur-aanka iyo diinta iyo dhaqanka bar. Ha ku mashquulo Yurub baad joogtaa, Yurub waxba bedesho, waa adigu saas ka dhigto. Meel kastaad joogtana Ilaahay wuu joogaa. Xisaabtaada aakhiro, adduunkana camal wanaagsan, aakhirana khaatimo wanaagsan Ilaahay ha inooga wada dhigo dumarka Soomaaliyeed, mid yar iyo mid weynba. Raggeennana Ilaahay soo hanuuniyo. Ina rago kii caafimaad qabowna amba sheekh Facebooka dhex wareeraya oo le dumarku waa dhilooyin, xumaanka sheegaya dhegeysanaysa, iska indhasaa, amba taad dhashay iyo taad dhali doonto iyo hooyo uu ku dhashay, inta la xumaynayna waa gabadh Soomaaliyeed. Sanadadan dambe idinkoo gabadh had ogti, gabadh Soomaaliyeed maanta kalintii taagantay waa kaalintii waxay taagan tahay top to top. Maanta adduunka gabadha Soomaaliyeed iyadaa ugu power badan. Dumarka adduunka jooga gabadha Soomaaliyeed baa ugu adkaysi badan. Dhibaatada ninka usoo adkaysatay, caruurta iyo qurbaha lagu kori ugu adkaysatay, tii wadankii joogta tamaandhay ku iibinaysa, caruurtii ku jaamacad kaga saarsa, ta guriga dhex joogtay lacag ninkeedu haysta maca dhibaata ku haysataa. Intaasoo hablood baa soo wacdo dhibaatasa. Maalintan storyga ka sheekeeyey, intaasoo hablood baa igu soo dhiiratay inay iga sheekeeyaan dhibaatadii ku jiraan. Ina Hodan, anaga dhibaatada kusoo martay, ana qaar lamid ina soo martay, amba qurbaha joogaan amba dibadda joogaan. Waxaan u noolina waxa waa hooyo Soomaaliyadana caawiyo iyo gabadh Soomaaliyadana caawiyo. Raggana waxaan leeyahay Ilaahay soo hanuuniyo. Inaan waan dhalay, aabba way dhalay, waan ka wada dhalan. Duurku waa wax loo baahan yahay, beled waa wax loo baahan yahay weeyaan. Haddana maanta anigu tusbaxa dheer intaan qaatan keliga noolaan karaa. Anu maanta nin uma ooyayo. Maxamed baan isqabnaa. Maxamed hadday taayid kale noqon, I'm go ahead, I'm living alone, keligii baan noolaan karaa. You know why? Qof waxaan ahay soo martay taariikh dheer oo isu soo dabartani la'aan. Maantana shan caruur haystaa, kuwa weyn 30 jir, 40 jir. Go ahead, nolosheeda waan soo qaatay intii Ilaahay qoray. Maanta waa hablaha yar waxaan waaninaya oon dhiirigelinaya: nin wanaagsan hadduu Ilaahay ku siiyo, qalbi wanaagsan ilaasho. Ninkaas hadduu qalbi wanaagsan yahay, ha ku eegin stylekiisa, ha eegin shaqadu ka shaqeeyo, ha eegin wuxuu ka qabto, laakiin waxaad eegtaa qalbigiisa ninka markaad guursanayso, iyo kaas ayaa ku dhiqi karaya. Laakiin nin Snapchat ku jiro isku mashquulsan, beritole cidluu kaaga tegay, beritole kugu diganaya. Hooyo kasta waxaa leeyahay hambalyaan leeyahay, hooyo kasta Soomaaliyeed oo ilmaheeda soo korisay. Waxaan ku leeyahay hooyo kastaba, go ahead, hore u soco, xagga hore eeg, xagga dambe ha eegi. Weligaana haddaad istiraado problemkaaga xali, tii shalay kusoo dhaaftay waa inaad sida suuliga kaadida biyaha u raacayso u raaci iyo side dhinac iska dhig dhibaatadana. Intii wanaagsan ka qaado, intii xuna ka tag. Laakiin dhibaato qof kale kugu sameeyey haddaad madaxa saarto, depression baa kugu dhacaya, stress baa kugu dhacaya, maryahaad dhigaysaa, waad isnacaysaa, shaki baad naftaada ka qaasay, kalsoonida kaa lumaysa, iimaankaa kaa tegaya, Ilaahay baad ka fogaanaysaa, shaydaanka kaa faaidaysanaya. Negativeka shaydaankuna waa saaxiib, waa waayo negativeka shaydaanka waxay saaxiib u yihiin because shaydaankuna oo kii Ilaahay u ballan qaaday inuu ummadiisa nacam diinta nacam ka soo jeedinayo. Marka markaa shaydaanku arka inaad alloon tahay oo xadhigii Ilaahay ku xidhneen, salaada tukansa, Ilahay baad tukansa, laakiin diintaada iyo Qur-aankaaga ha ka tegin iyo salaadaada. Waxaa ku caawinaysa waa intaas weeye. Halka waxaa kusoo gaadhana waa xadhigga Ilaahay. Ilaahayna uu ku caawinaya markaa, because Ilaahay dhibaatadaada u arkaa, because waa qofku Ilaahay jecelina dhibaatada usii qadimaaba. Qofna guurka marka hore u wanaagsanaadaa, qofna xagga dambe uga wanaagsanaadaa. Marka waa inaad ogaataa maalinta dhalatad 4 cisho jirta ayuu Ilaahay halkaa kaaga qoray intaad calaf adduunka kusoo leedahay, amba saddex nin soo gurso amba cid soo gursan. Ninka Afrikaanka markaan isgursanayna uu israxay oo kale, example, sixirkiisu nacam wuxuu ahaa inuu sharci ugu qaato.
Muu ahayn sixir naanaa maskaxda ka dhigo, waxba kala garanay. Waa shaqaysanay, gurigeyga wanaystay. Marka surigan oo kasoo sheekeeyey, hore uga soo sheekeeyey Africa. Marka Nigeria taga, laba u dhalay ayaan Africa tagayna. Markaan sii masjidka tag oo sii ducayso, maadaama safar tahayna. Ninka sheekha wuxuu igu yidhi, Ingiriisiga ula hadlay, qur-aan baan intaasoo aayadood baan kuu eegaya, qur-aan baan ku saaraya, kabacdi xildiid qur-aankaad qaadanaysa habeenkiis waa. Ninkan wuu ku sirxay, guurkiisana raali kama lahay. Yaa u sheegay ninka inaan guurkiisa raali ka ahay? Guur baad sheegaysa inaan la hadlo oo nina kelmad hay idhaahdo waa ka khashaafi jiray. Adiguna guur baabaad sheegaysaa. Geerideed aabahayna 2 sano ka hor buu dhinto, sanad ka hor buu dhinto. Waabaan iska qushuucsanay, aabbihii geeridiisa ku jira. Guur baad sheegaysaa, nin iyo hawadiisa tona kuma jira. Marka calafka Ilaahay markuu ka wado labada ciyaal ka wada samadi kara. Haddana maanta ninkaas sharci doon inan waleeba oo dhalinyaro amba 2 jir amba laba ciyaal haysta amba hooyo 50 jir, nin Afrikaana iska ilaali. Waayo wadankoogu waa nabad. Waxay halka markay joogaan sharciga ku qaataan bay rabaan. Geed baa lagu marinaya, smoke waxaad samaynayso. Marka very careful, nin Afrikaan ah ha ag istaagin.